بسم الله الرحمن الرحيم.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا.
الخلائق والبشر، الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى أصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أما بعد، Runaantii maanta farxad iyo raynrayn, runaantii maanta farxad iyo raynrayn iyo damaashaad bay noo tahay inay farxadda iyo dabaaldegga iyo damaashaadka la qaybsanno ardaydeennan quruxda badan ee qaaligaaya ee muddada dheer cilmiga u soo samraayey. Waan idin soo dhoweeyey oo idin mahadnaqayaa sidaad wakhtigiinna qaaliga ugu soo hurteen, sidaad xafladdan quruxda badan u bishaan, taasoo maqnaashiyihiinna aan waxba ahaateen. Waan idin soo dhoweynayaa. Qof kasta waxaan ku soo dhoweynayaa magaciisa iyo masabkiisa iyo muuqiisa, anigoon idinkala qaadahayn. Aqoon-yahano, culimo, waalidiin, waa barnaamij wada araga. Barnaamijkeennu si u noqdo barnaamij karaamaysan, Ilaahay agtiisa laga xuso, la barakeeyo, waxaan ku bilaabi doonaa shay lagu bilaabo shayga ugu qiimaha badan, aayaatun min adikri alxakiim. Waxaana inoo akhriyi doonaa aayadahaas wiil qiimo badan oo Qur-aankii Ilaahay dusha sare ka qaybo, qaab wacan u dhigayo, loo wada qushuucay baan idiin soo qadimaya. Ila soo dhoweeya alakh alqaari asheekh Cabdisamad Jaamac Diriye. Watafadal mashkuuran maajuuran cala almanasa biaydin maftuuxatin baynahumaa ashaarun cadad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen ha ka abaalmariyo qiraa'ada fiican ee inoo akhriyey.
Iyo aayadaha macaan ee noogu raaxeeyey qalbi quluubteenu ay ku xasishay, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Ilaahay darajooyin kor ha u qaado macallimiintii bartay ee qaybsiisay. Laqad aataahu Allahu mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Marti sharafka quruxda badan ee xafladda ka soo qayb galay, kolley kuraasta inagu yaraatay, intaanu ka filayna waad ka badan tihiin. Taasina waxay muujinaysaa qadarinta iyo ixtiraamka aad maxadka u haysaan, waa abaal aan idin hayno. Waxaad haddana nagu caawisaan mar kale inaad dhegaysataan oo aynu xafladdu ay si qurux badan inagu socoto. Allah idin baraka daadihin doona oo maanta barnaamijka ila wadaagaya saxafiga weyn ee rugcadaagaya Cali Daahir Maxamed Boos.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ختم الرسالات بالإسلام ورسل ورسول محمد ورسول محمد صلى الله عليه وسلم، وختم الكتب بالقرآن الكريم، وجعل العربية لسان هذا الدين الختام. أولا waa madal shareeco. Markaasuu Imaamu Shaafici waa madal shareeco, waa madal shareeco. Miisaanka magac iyo meeqaam sarrayntiiyo magacaad ka garataa. Waxaan ku soo dhowaynayaa awalan Arba Cali Ibraahim Ismaaciil.
Macallimiinta kala duwan, ardayda khariijinta iyo khariijaadka, marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Waxaan idin leeyahay, war sacabka maynaan lahayn oo cilmi baan soo dhigannay. Cilmigaan soo dhiganay waa laynagu sheegay inaan sacab lahayn, aan diinteennu oggolayn sacabka ragga, dumarku haa tumeen, laakiin innaga sacab ka daayo. Allahu akbar haatan dhaha. Inaha ka bacdi, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Dadaal dheer iyo weliba wakhti badan, juhdi badan aan soo bixinay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Mahadda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waxaa leh Allah subxaana wa tacaala maanta halkana soo gaadhsiiyey, welibana aanan marnabana aanan ilaawi karin dadaalkii aanu soo gallay. Ma hadda intaa ka bacdi waxaa leh aan u celinaynaa macallimiintayada oo ugu horreeya maamulyaheena Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, macallimiinta kala duwan dhammaantood. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariya dadaalkaana soo geliseen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa sarsare ha idinku manaysto. Waxaan leeyahay, waxaan ku soo gabagabaynayaa laba dardaaran oo keliya. Mid waxaan odhanayaa bulshada, midna waxaan odhanayaa ardayda maanta qalin jabinaysa. Horta ardaydaan ku horraynaya, waxaan idin odhanayaa aan dadaalka sii wadno, aynu hore u sii soconno. Anigoo hal kelmad oo aan maalin uu inagu yidhi, innagoo aynu kula kulnay markiisu Imaam Shaafici, Doctor Faysal, oo ahayd maalmihii ugu dambeeyey imtixaankaynu gallay, oo ahayd ma dhoweydin, waxaad maraysaan weli bilow buu inagu yidhi, ma garanaysaa? Marka hadalkaa maalinkaa inagu yidhi doctoorku ma ilaawo, waxaanay gelisay inaanan weli dhoweyn, aynaan dhoweyn halkan marayno, inaga horreeyo meelo badan iyo weliba waxyaalo badan, caqabaad badan. Marka aynu adkaysanno. Waxaa idinku sii darayaa, kolley dee waad ogtihiinoo caqabaadkanuu soo marnay. Maalinka aad halkan soo gaadhay, aad xidhatid khamiiskaa xidhatid, aad tidhaahid waxaan baranayaa cilmi shareeco, waxaa lagaa daba qaadanayaa ceebayn, xumaan, in wax lagaa sheego, intaasoo dembi baa lagu marinayaa, waxaadan lahayn baa dusha lagaa saaraya. Marka aynu u dulqaadanno, aynu dadaalkana sii wadno. Bulshadana waxaan odhan lahaa, anoo soo koobaya, waxaan odhan lahaa, war waxaan idin leeyahay ha lala shaqeeyo dadka u saaxiibka ah inay bartaan cilmiga shareecada, waayo dadkaasi waa dad mudan maanta in la isgarab taago, iyo weliba dadka culimmada ah in la isgarab taago, oo waayo waxay hayaan dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aynu dadaal ku bixinna sidaan dadkaas u garab taagi lahayn, og maxaan dhahay, kaalmayn lahayn wax kasta iyo dadaal kasta, waayo aynu ka dayno ceebaynta iyo wixii kale. Waxaa idinku soo ururinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala xaq hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنار عقولنا ويسر طريقنا وشغل أوقاتنا بما ينفعنا. الحمد لله على نعمه المكثارة وآلائه المغزارة، ورفع العلم وأعلى مناره وشرف أهله وبارك داره. والصلاة والسلام على من اصطفاه ربه واختاره وأرسله هاديا إلى هذه البشرية المحتارة، القائل: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع، فطوبى لعبد أشغل في العلم ليله ونهارا ولبى نداء نبيه وطلب جواره. أما بعد، أهلا وسهلا بضيوفنا الأعزاء، أهلا ومرحبا بمن وصلته دعوتنا فتكرم باستجابتها وأشرف حضوره الحفلة ونوره. أما بعد، إدارة المركز الإمام الشافعي، مدير المعهد الشيخ يوسف محمود ديرية، معالي مسؤولي الحكومة، معالي مدير الجامعات والمعاهد، حضرة الأساتذة، حضرة هيئة تدريس المعهد، الآباء الأجلاء والأمهات الكريمات، الأهل والأحبة، الإخوة والأخوات، إخواني الخريجين والخريجات، كل باسمه وصفته، لكم منا بتحية من القلب يطيب شداها مسكا وريحانا، وتحمل في ضياتها حبا ووفاء. تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلاما، فسلام الله عليكم ورحمته وتعالى وبركاته. مرحبا بكم جميعا، أحييكم تحية معطرة بوحها تقدير ومحبة يتلوه عطاء لا ينتهي. في حياة كل منا أيام مشهودة تبقى في الذاكرة لا يمحوها الزمن، ويأتي يوم التخرج الأسعد بين تلك الأيام، تظل ذكرى مصاحبة لرحلة الحياة ونقطة الانطلاق لطريق النجاح. وكم من ليال حلمنا فيها بهذا اليوم، فالحمد للمولى الذي بلغنا في هذا اليوم السعيد، ثم لمعهدنا القراء حصد ثمار الجودة فيه سواعد، هم في بلاد الخير خير بناء، سلكوا طريق العلم أشرف مسلك سارت عليه قوافل العظماء، وعلى منصات التخرج أقسموا ليواصلن مسيرة الإنماء. عنهم وقفت اليوم أنشد أحرفي رمزا لصدق محبة ووفاء. فالحمد لك يا ربي على كرمك وآلائك، ما دامت الشمس تحت سمائك، وما دام عرشك مستويا إلى يوم حسابك. أشرقت أنوار الصباح وفتحت النوافذ، فقبلتني الشمس بأشعتها الذهبية لتقول: أيام تمضي وأوقات تتجلى والعمر يمر، وها نحن اليوم على منصة التخرج ليصبح ما كان بالأمس حلما حقيقا. فيا رب أتممه علينا بالخير. أيها الحفل الكريم، إننا نعيش الآن فرحة لطالما انتظرناها وبالإخلاص والتفاني رويناها، فأزهرت اليوم مشاعر لا تضاهى وبهجة بها الوطن يتباهى، ونحقق ما رسمنا من طموحاتنا، ونسعد الوطن بما حصدنا من إنجازات. فطوبى، فطوبى لكل من لا تظهره التحديات، بل يجعل العزم والإصرار سبيلين لصهر الصعوبات. وأشكر شكرا ممتزجا بالحب والحنان لأمهاتنا المدربين وآبائنا المتعبين بأجمل عبارات الشكر من قلب فاض بالمحبة والمودة والاحترام والتقدير. فيا أمهاتنا وآباءنا، فلستم مجردا بوالدينا، بل أنتم نورنا الذي أضأنا في طريق النجاح، وأخرجتم بنا ظلمات الجهل بعد وفق الله عز وجل. فلكم الشكر ولكم الثناء والفخر. رزقكم ربي بجناته الأكارم. أسأل الله أن يكتب لكم الهناء والسعادة في الدارين.
حق لكم أن تذرفوا دموع الفرح بتخرج أبنائكم. ها نحن صنيعكم، ها نحن حصاد أيديكم الكريمة. بارك الله في الغرس فأينع، فسلمت أياديكم لنا فأجمع. أطال الله عمركم وزينها ببركم. أساتذتنا الأجلاء، يا أساتذتنا الأجلاء، تاج على رأسي، يا من كدتم أن تكونوا رسلا. شكرنا لكم هو دعاؤنا لكم، فقد بذلتم في سبيل تعليمنا الكثير، والله لا يجازي بالكثير القليل. أفلا يرضيكم أن يسبح كل شيء، حتى الحيتان في النمل والنمل على الصخر؟ بارك الله إن أعطاك مكرمة، فصرت للشعب قنديلا ومصباحا، تحارب الجهل، تبني الجيل مفتخرا، تقدم العلم للطلاب أقداحا. فاهنأ فإنك كل الشعوب دم تمث فيها بحول الله أرواحا. كم خجلنا من نفوسنا، كم خجلنا من نفوسنا بهممكم العالية. فشكرا لكم، فشكرا لكم ملء الأفواه والحناجر. ونسأل الله أن نكون عند حسن ظنكم بنا، وأن يجعلنا وإياكم ذخرا للإسلام والمسلمين. وجزاكم الله عنا كل الخير. أيها الحضور الكريم، الخريجين والخريجات، وصية لنفسي ولكل نفس طموحة، هي وصية النبي صلى الله عليه وسلم: احرص على ما ينفعك ولا تعجز، فاستعينوا بالله وأخلصوا النية، وتذكروا أنكم تحملون رسالة عظيمة، رسالة الإسلام الشامل، رسالة الإسلام الشامل. وتذكروا أنه هتف العلم بالعمل، فإن أجابه وإلا ارتحل. لا تنسوا أن هذه القدوة هي الأولى استكمال المسير العلمي كما تعلمناه الأمس صار حجة، وبناء العقول صار مهمة، وتقويم السلوك مسؤولية، وتغيير المجتمع غاية وبإنجاز. فإن حملة الراية التربية واجبا، فلا تكونوا فقط حاملي شهادات، فالتاريخ لا يذكر إلا أصحاب الهمم العالية. أيتها الوجوه الطيبة، من مقامي هذا أبعث برسائل وبرقيات لأناس أيضا كان لزاما أن أشكرهم بعد شكر الله، وله الشكر ابتداء وانتهاء. فشكرا لك يا مديرنا المركز الإمام الشافعي الشيخ الوالد الشيخ يوسف محمود ديرية، وشكرا يا مركز الإمام الشافعي، جئنا إليك وصرنا طلابك، من فضلك أصبحنا أسود النجاح. وأخيرا أشكركم مجددا على حسن الإنصات والاستماع.
Wuu mahadsan yahay Cabdikariim Maxamed Ciise. Sida quruxda badan wixii aan odhan lahaynba isagaa yidhi oo soo koobay oo kusoo, hadday soo dhoweyn tahay, hadday mahadcelin tahay iyo hadday dardaarankii ardayda tahayba isagaa soo koobay. Marka aad baan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee uu soo diyaariyey soo jeedintiisa ka koobnayd qaybaha mahadcelinta, soo dhoweynta iyo sidoo kale dardaaranka ardayda la qalin jabisay uu u jeediyey. Kelmaddeeda ku soo jeedin doonta luqadda Ingiriisiga waana Safa Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Safa Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Merciful, who gave me the chance of standing here with you. So I'm greeting you Islamic greeting which Allah commanded us to greet wherever we meet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today on this occasion is our graduation ceremony. I especially thank our respectable parents, principal, and also our teachers, and all other staff of behalf of fellow students and myself. Thank you for being a very important part of our lives. You have increased my confidence. Thank you for being our teachers. First of all, I must mention my thank you to my dear principal, Sheikh Yusuf Mahmoud Diria, has played a very important role in our lives. He has supported us every time. You have given us advice and showing us the right path to move forward.
Your absence will be felt every moment of our life. It's our privilege to receive your guidance for your future. Thank you, sir. Although talking about experience, it seems inadequate to thank you. Thank you so much, my honor principal, for your great support. Our teachers taught us to continue and pursue the dreams without comparison or small issues. This was one lesson we have learned from you. I know all of my friends would like to share their words of gratitude with our loving teachers. As we students, we have always been very grateful to you all. Thank you all sections of the community. Thank you for giving us your precious time. Especially thank you to the all of honor various guests, religion and leaders, as well as the representative, president, and our Islamic scholars from and were different places to take part in our graduation ceremony. I would like to say, welcome to the mother of knowledge, the mother of knowledge, the mother of morality, the mother of scholars. The place I'm talking about is Imam Shafi, is the center of Imam Shafi'i. When you hear the name of Markaz Imam Shafi'i, you immediately think of the knowledge, morals, and good manners in there. In addition, let me say a little bit about education. Education is the light of our life. We can't live without education because it gives us power, builds our mind, and nourishes our mind, and also makes us intelligent. So you know, ignorant person is a blind person who can't see anything. Without education, we can't develop our life, our society, and our future. Also, we can't get the comfortable life. Education is the most important thing is which human being needs. If we are a human being, we need a food, water, shelter, healthcare, and education. We can't abstain each of them. A person without education is a powerless. We can only say education is the most powerful weapon we use to change the police world. Education can also change the nomadic people because it opens their eyes that they didn't see anything before. Education provides us with knowledge about the world. It paves the way for a good career. It helps build a character and gives us to enlightenment. It's only possible that you can go through the worldwide. Finally, learn something as much as you can. And one book, one pen, one child, one teacher can change the world. Education is the only solution. In conclusion, I'm going to say thanks to all of you giving me a time, your lesson, give me for your hearings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Hoyaalayey, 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 hooye. Hoyaalayey, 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 hooye. Indhaweyd maahmaahyo gabay kuma murtiilayne, meeriskaan idhaahdaba qalbigu waa u muhanayaaye, aan mariyo maanto kale laga mabsooday. Diinta naflaha maamusho maanka doojisaaye, iyadaa mubaax shay tidhaa mid kale mamnuucdaaye, iyadaan ismaandhaaf ku jirin caqlina maagayne, malag eebba soo diray markuu mulkiga keenayay, madna sheegta mahadani lahba muddo noo sugaaye, musxafkiisa isaga ka dhigay mada nololeede, waa mare qofkii soo gala magan eebba uu yahay, muslim mowqifkiisa intaa lagu masaalay. Muslim mowqifkiisa intaa lagu masaalaaye, afarta maqaal baan ka dhigay iyo moonid gooniyaaye, aan mariyo maayadoo kiciyo mowjad kala maandhe, miiraala roobkii daa maashayay dunidiiye, waa maxaad aqoontiyo cilmiga laguma jeertaaye.
Waa maxaad ciddii soo martaa jahliga maydhaaye, midhuhu aqbaala bulshay lagu manaafacaye, sida roob, sida madarka roobka cilmiga loogu mariyaa. Waxay magac wadaagaan maqaam muftigeenni weynaaye, Shaafici macruufkuu lahaa iyo martabadiisii, waa magool cagaariyo sidii udug mankiisiiye, waa madheedh casaadiyo sida midho hobeede, mabdanaga dhexeeyiyo sharca ina mideeyo, mabdanaga dhexeeyiyo sharciba ina midayuune, waa lagama maarmaan waxyiga Eebba noo dhigaaye. Afarta maqaal baan ka dhigay iyo mowdic gooniyae, aan mariyo maanto, aan mariyo maayadoo kiciya mawjad kala maandhe. Waa mayay hore waago wac yidhi maxda socodsiiyey, milicdo fallaadhaha marmara milicsi nuuraysa, macalinka makhluuqaba dhammaan lala mataanayne, sharcigii Maxamed loo igmaday maalikugu deeqay, mukhtaaradii isaga matala iyo mulkiyadoodii, isaga halkii naga muldaha mujaabidkii, isaga muuja halkii naga maldahan abidkii, isaga mugdiga nuuriyo madow iftiinshaaye, waa muraayad midabkeedu yahay muuqdhalaalay. Afarta maqaal baan ka dhigay iyo mowduc gooniya ee aan mariyo maayadoo kiciyo mawjad kala maandhe. Waa madal mugweynoo si weyn loo maroor tiraaye, kumuquurta milgaheedan, kumuquurta milgaheeda bulan maamuuska loo dhigay, muxibada ku maran baan wax kale lagu macnaynayne. Waa macaa salaama madashani qurxoon sharaf dhammaanteed, macaa salaama madashan qurxoon sharaf dhammaanteed.
Waxaan haddana ku soo dhowaynaynaa, iyadoo aanu ka codsanayna ardaydu inay soo koobaan wakhtiga, qof kastoo halkan yimaadaana uu xadido, martidana aan uga mahad celinayno wakhtiga ay soo hureen, laakiin si aynu uga gaadhno aanay salaadda duhur inooga soo gelin, waxaan ka codsanaynaa qof kastaa wakhtiga inuu xadido ama uu koobo. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa laba hablood oo iyaguna halkan ka soo jeedin doona kelmado kooban oo ku saabsan ama bandhig ku saabsan qiimaha uu leeyahay.
Amuu kala roon sidoodaba, tani waa mid saafiya, xurmi iyo wanaag bale, xurmi iyo wanaag bale, martideenna sharafta leh, milgiyo ammaan mudan, salaan maaxanaysaan maskaxdayda uga xulay. Milyan jeer guddoomoo maamuus ku yaro suga miridhayo dheeraad maskaxdiina noo hura. Safkaygaad istaagto hablana waad u sidatahay. Marka hore salaan guud iga qaba sidaadaba. Waa subax wanaagsane, maxaad saaka haysaa?
Bismillaah. Ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadceed, ahaw dahab iyo xariir, lahow diin iyo akhlaaq, lahow darajo iyo xishood, handooro lahow walaal.
Xijaabka hugeenna weeye, hannaanka dharkeenna weeye, heemaal sharafteenna weeye, hidiyo dhaqankeenna weeye, bilicda dumarkeenna weeye. Qur-aanka rabbaa ku qeexee, maxaad ka taqaan xijaabka?
Daliilaayi caddeeyey, rasuulkuna wuu bayaanshay hufnaanta wanaagga fiican, hubqaasami loo hiloobay, dhiggeenaan kaga horrayno, xaqiiqdii xijaabka weeye.
Xijaabka ha tuurin huunno, xafido xubnahaaga luulka, ha xidhan dharka reer galbeedke casriga un loo maleeyey, ha xidhan dharka reer galbeedke casriga un loo maleeyey. Qofkii hiifeeba diida halaag isagaa u baaqay, halaag isagaa u baaqay, isagaa hawl maanta doontay, hubaal xaaraan u weecday.
Markaad tahay ruux dayacan, xishood iyo sharaf ka dilan, dariiqada taaganoo ragguna u dardaarwashaan, walaalkaa waa daciif u diran khayrkii u dagan, aabbihii ku dhalaa il daran, Doodiyo sheekadu ka xidhan.
Xumaanta inaan niciyo, xaaraanta inaanan falin, wanaaggana aanan xidhin, xiskayga ayaan ku qoray. Kunacay xarragay, kunacay, kunacay, kumana xushmayn. Xiisaha qayrkay dilow, xaggaaga umaan qastiin. Rooday hadalkaaga bilan inaan xiftiyoon dhigtiyo, hankayguba waa xadiis, hubkayguna waa xijaab.
Xejiso sharaftiyo xishoodka, xaashee dhaqankii ha xoorin. Markaad xidhan tahay xijaabka, waxaad tahay xuural cayne.
Aniguna dadaalkay saaxiibi deeqday, taladaada dacalkiyo darafyadan ku xidhaya, taladaada dacalkiyo darafyadan ku xidhaya, ka shaydan ku duubo hadal damacsanaantiyo deganidaad waxii tidhi dar allaan u qaatee. Adna ruuxi deeqday tii dantayda doontay, adna ruuxi deeqday tii dantayda keentay, daa'inkaanku dhooriyo adduunyada wax diifiyo lagaa qari darxumo badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ku salaysan dhaqankeennii iyo hugeennii diineed, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay qaaradaha adduunyada qar kastaad ku nooshahay, qarnigaynu noolnahay, qaaradaha adduunyada qar kastaad ku nooshahay, qur-aankaa hagaayo, qur-aankaa hagaayo ah qorshihiisa koobaad, qaramada islaamkuna qiimo ay ku yeesheen. Hablahaan waan u mahad celinaynaa. Xilkasnimo aqooneed, xusuusaan yaraanayn, xishood xuuralcayn adduuniyo xishood lala mabsuudiyo, xishood xuuralcayn adduuniyo xishood lala mabsuudiyo, xifdiga qur-aanka iyo xaqa barashadiisii Imaamu Shaafici baa ku caanan leenahay. Marka halkaas waxaan kaga baxaynaa insha Allah. Waxaan ku soo dhawaynayaa saaxiibkay Maxamed Cali Shaacir baan ku soo dhoweyn doonaa oo barnaamijka inta dambe idiin hagi doona.
Mahadnaqayaa saaxiibkay Cali Daahir sida fiican inoogu daadihinayey. Maamuus iyo karaamo ayaan dusha ka hoynayaa ardaydii barnaamijka qiimaha barta ka soo jeedinaysay. Run ahaantii ardayda maanta aynu halkan uga dabaaldegaynaa waa xidiga ifaaya oo iftiimaya oo samada guudkeeda taagan oo indhuhu bariya galbeedba ka soo eegayaan, adduunkana nuurinayo, ilaysinaya. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantoodba. Ardayda dadaalka iyo diintaba ku wacan ee dadnimada u dheertee loo dabaaldegayo, dadka waad u mudantiinoo darajooyin gaadho. Aniga iyo dadweynuhu hambalyaan diraynaa, ducaan idinku ladhaynaa, ducaan idinku ladhaynaa. Daayinha idin dhowree, waalidkiin daryeelo, ha ka durkin tacliinto, dadaalkana hadaynina. Allah idin barona. Maamulaha guud ee markaska Imaamu Shaafici waa hoggaan dadaal badan, diintana daryeelo, diintana daneeyo, bulshadana daryeelo, danahooda ilaasho, dulinimo ka weecsho, doodana yaqaano, deeqsinimo ku caanbaxay, asayid almudiir Sheekh Alwaalid Yuusuf Maxamuud Diriye. Fatafadal mashkuuran maajuura, sacab iyo moraal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxda qaranka, xildhibaanada, mas-uuliyiinta wasaaradaha, dhammaan dakaatirada, culimada, odayaasha dhaqanka, cuqaasha, salaadiinta, macallimiinta, martida sharafta le dhammaanteed, ardayda khariijiyiinta, waalidka, dhammaan xafalkan oo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdi, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle nicmada uu ina siiyey iyo qiimaha iyo sharafta iyo wanaagga aynu ku fadhino ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo yasiray ayaynu Ilaahay ku mahadinaynaa. Nicamka kale faraha badan ee Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey inaan soo koobi karin baynu Ilaahay ku mahadinaynaa. Sidaad wada maqlaysaan ama aad u wada fadhidaan, ujeeddada maanta aynu halkan u fadhinaa waa xaflad takharuj ah oo ay markaska Imaamu Shaafici lidacwati wa tacliim Burco kaga takharujayaan ama ay ka qalin bedelanayaan arday. Ardaydaas ka qalin bedelanaysa, sidaad arkaysaan, ardayda hortiina fadhida weeye. Waxay u qaybsan yihiin hablo iyo inamo labadaba, maadaama markasku hablaha iyo inamaduba ay wax ka bartaan. Waa dufcaddii 14aad marka laga soo bilaabo aasaaskii markaska oo ahaa 2005-tii miilaadiga. Muddada ardaydii ka baxaysay, dufcadan maanta ina hor fadhidaa waa dufcadii 14aad ama waa kooxdii 14aad ee ka qalin jebisa markaska weeye. Waxay isugu jiraan hablo iyo inamaba, sidaad arkaysaan. Tirada guud ee maanta ka qalin jebinaysa maxadka 163 arday weeye. 163-ka arday ee maanta qalin jebinaya, habluhu tiradoodu waxa weeyaan 87, inamaduna waa 76 weeye. Waa runtii arday marka la qiimeeyo ama loo qiimeeyo ardaydii hore markaska ka baxaysay, miisaankooda iyo mumayisaadkooda gaarka aba leh, maadaama markasku ama goob kastoo tacliimeedba ay sare u socoto, ardaydiisuna saruun bay u socotaa uun. Meeqaamkooda iyo tacliintooda iyo qiimahooduba runtii qiimo aad iyo aad u fiican weeye. Ardaydaasi waxay dhiganayeen wax oo ay baranayeen muddo dugsiga sare oo qura markaan ku soo ururiyo 3 sano ah, waayo dugsigu hoose, dhexe, sare ayuu leeyahay. Dugsiga sare oo keliya markaanu ka soo qoranno, ardaydani 3 sane ay ku jireen. Wixii ugu horreeyey ee tacliin asaasi ahayd ama dugsi hoose ahayd ama dugsi dhexe ahaydna way uga sii horraysay. Saa awgeed wakhti fara badan ayay runtii juhdi badan bixiyeen oo ay ku dadaalayeen inay wax bartaan. Ardaydaas maanta qalin jebinaysa way ku guulaysteen dhammaantood. Kollayba haddii dee tartan la galo oo waxbarasho lagu jiro, isku mustawe la noqon maayo. Qaybaha dee uu tacliintu leedahay ama darajaadku kala leeyihiin bay kala gelayaan: qolo A noqota, qolo B noqota, qolo C noqota iyo qolo ka hoosaysa oo D noqota, intaba dee way yeeshaan. Ardayda mumtaaska ku baastay sanadka ee A-da ku baxday 25 arday weeye, kuwa B-da ku baxayna waa 36 arday weeye. Qolyaha kalena waxay isugu jiraan C iyo D iyo ardaydaas iyaguna darajooyinkaa ku baxayay. Runtii ardaydaasi kaalin fiican bay wada galeen. Sidaan sheegnayna waa la kala sarraynayaa. Afarta arday ee ugu darajada sarreeyey ama ugu dhibcaha sarreeyey magacyadoodaan doonaya inaan xuso, maadaama wakhtigu iska gaaban yahay oo aanan farxadda la sii sugin marka u dambaysa. Saddex hablood iyo inan baa afarta kaalmood ee u sarreeya galay. Inkastoo kaalmaha la wada galay ay wada sarreeyaan, haddana dee waxaa lagu kala sarraynayaa pointiya weeye. Inanta koowaad magaceedu waa Rooda Khadar Yoonis. Inanta labaadna waa Naciime Cumar Maxamed. Inanta saddexaadna waa Casiise Khadar Yoonis. Waa laba hablood oo walaalaa weeye. Kaalinta afraad waxaa galay inanka magaciisa la yidhaahdo Mustafe Maxamed Cabdiraxmaan, oo runtii dadaalkiisa iyo juhdigiisa iyo meeshuu ka iman jiray iyo sida uu u dadaali jiray qiimo dheeraada markaska agtiisa ku leh. Inankaasina kaalinta afraad buu galay. Runtii kaalmuhuna qofku iskama galo ee wuxuu ku galaa dadaalka uu isagu bixiyo ayuu ku galaa. Tusaale ahaan, iminka inantaa ugu horraysay ee kaalinta koowaad gashay, waxyaabahay caanka ku ahayd waxaa ka mid ahaa, loo baahan yahay inay ardaydu ku dayato, markay markaska soo gasho, markasku wuxuu leeyahay maktabad weyn oo mudaalaca ah. Maktabaddaasay gashaa, wax kale kuma mashquusho, maktabaddaasay iska akhrisanaysaa. Aad iyo aad bay ugu ammaanantay runtii. Marka dambe kitaabkani sii isticaaraysay, sii ammaanaysay, aan soo akhriyo. Dadaalkan runtii waata halkaa gaadhsiiyey. Dhammaantoodba Ilaahay subxana wa tacaala juhdigooda ha u barakeeyo. Waxaan intaa kaga tegayaa ardayda qalin jabinaysa iyo tiradooda. Sidaan horeba u sheegay, maxadku 16-kaa sane uu shaqaynayey wuxuu soo saaray arday aad iyo aad u fara badan oo bulshada meelo fara badan kaga jirta, kaalmo fiican ku jirta, mustawayaadka nolosha meel walba ka muuqanaya, oo runtii mustawahoodii iyo qiimahoodii uu muuqday. Waxaa ka mid ah ardaydii dibadaha u baxday ee jaamacadaha u baxday, wanaagga ay u soo hooyeen maxadka. Midka boodhka halkaa ku yaalla waxaa arkaysaa 13 arday oo ku sawiran, oo ragga halkaa fadhiya qaar badan oo ka mid yahay ay ka mid yihiin. Waa raggii jaamacadaha dibadda u baxay ee Minaxa diraasigaa u baxay ee shahaadaadkii ay markaska ka qaateen iyo tacliintii ay ka qaateenna aadka loogu bogay, weliba loo ictiraafay inay tahay shahaadada ay sitaan shahaado waxay sitaan u dhigmaysa runtii oo loo qiray. Markii ay joogeenna sharafta ka soo noqotay iyo wanaagga ka soo noqday iyo magarsa waxa ka soo noqday ay noqotay runtii wax bulshada oo dhanba qiimo u sameeyey, ardayda reer Burco u sameeyey, ardayda Somaliland u sameeyey, ardayda afka Soomaaliga ku hadasha dhammaantood qiimo u sameeyey. Markii ay soo noqdeenna jaamacadihii dalka iyo maxadkii iyo dhulkii tacliinta runtii si fiican uga qayb galay. Markaas markasku hama debed ha tago qofkii ka qalinjabiyey ama gudaha ha joogee, bulshaduna way ka markhaati kacday, waana la og yahay runtii qiimaha uu leeyahay. Ilaahina subxana wa tacala waxaan leeyahay ha sii barakeeyo, iyagana ha u barakeeyo. Waxaan doonayaa inaan soo ururiyo runtii qodobka qodobada ku soo ururiya. Waxaa ka mid a kow, horta markasku sanad dugsiyeedkan furitaankiisii waa la furay, ardaydii u qaadanayeyna way socotaa, waa la qaadanayaa. Ardaygu ama hoose ha ahaado ama dhexe ha ahaado ama sare ha ahaado, intaba markasku wuu qaadanayaa, goobihiisii iyo dhulkii uu ku dhigan lahaana wuu hayaa. Taasi waa qodobka doonaya inaan idinla wadaago, aan idiin sheego. Qodobka labaad aan doonaya idiin sheego waxa weeyaan, markasku khamiista iyo jimcaha waxaan doonaynaa inuu kusoo kordhiyo luqada Carabida oo aan ugu talagelayno ardayda dhigata iskuullada oo iyo jaaniskoodii iska yaraaday, wakhtigoodiina yaraaday, maadaama khamiista jimcayaashu ay fasaxay yihiin, inaan uga faa'iidayno ayaan insha Allahu tacala taana doonaynaa. Taana waa bushaare aan doonayna inaanu gudbinno oo khamiista iyo jimcaha in laga faa'iidaysto waa hawl cusub aan hore u jiri jirin. Luqadaasna runtii aan doonayna inaanu insha Allahu tacala uga faa'iidayno. Waxaan ku ururinayaa ardayda: ardayay, markaad baxdeen oo qalin jebiseen oo maanta aad markaskii ka qalin jebiseen, sida ardaydii hore idinka horraysay iyo dariiqii ay mareen iyo wixii lagu yaqaanay baa idinkaan laydinka rabaa. Quruxdii iyo wanaaggii wax ku soo barateen inaad muujisaan baa laydinka rabaa. Cibaadadiinna iyo dhaqankiinna inaad ilaashataan baa laydinka rabaa. Tacliintiinna inaad hore usii wadaan baa laydinka rabaa. Jaamacadaha inaad gashaan oo aydaan tacliintii iska dayicin. Qofkii daba doonaya iyo qofkii guda doonayaaba waa helayaa. Sideedaba markasku markay ardaydu ka baxdo markas Imaam Shaafici, saad arkaysaan dee wuxuu leeyahay jaamacadu usii gudbayo, ataabic lijaamicati Najaax. Ardaygu inaan tacliintiisii ka lumin baa la doonayaa oo uu sii gudbo jaamacadaha. Marka waxaa loo baahan yahay inaad jaamacadihii ka faa'iidaysataan oo aydaan dayicin iyada lafteeda. Taasi waa dardaaran, tacliinta ay sii socoto. Waalidkana waxaan leeyahay, waad soo tacabteen ardayda, waa ku soo dadaasheen, juhdigiinna Ilaahay subxana wa tacaala waa barakeeyey. Ilaahay inta hadhana hadisii barakeeyo, wanaagna Ilahay subxana wa tacala idinka abaalmariyo. Ardaydana sidaas inaad ula daba taagnaataan juhdigaa iyo wanaaggaas iyo qiimaha aad ku hayseen baan idinkana idin dardaarmaya. Bulshada guud ahaana waxaan leeyahay, cilmiga sharciga ah ha laga faa'iidaysto, goobihiisana ha lagaga faa'iidaysto, meelaha lagu dhigayana dadku ha ka faa'iidaysteen oo yaanay dayicin. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya waxa weeyaan, dhammaanteenba waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxana wa tacala inaan ka cabsanno, aakhiradeenniina aynu u shaqaysanno, adduunkeennana aynu u tabcanno. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda maanta waxa weeyaan loo dabaaldegayo munaasabadda kolley waa munaasabad farxadeed, waa munaasabad duco, waa munaasabad markaasi ardaydaasi ka qalin rogatay ee markaasi ka qalin jebisay markaskan maanta aynu markaasi martida u nahay, markas Alimaam Ashaafici, oo runtii anoo ku hadlaya magaca Jaamicat Annajaax uu yahay machadku markaasi machad markaasi taabic lijaamicati Najaaxa. Runtii waxa weeyaan farxad gaar ay tahay markaasi inaan ka soo qayb galo, gaar ahaan munaasabadaha noocan oo kale. Runtii waa munaasabad aad loogu farxo, waayo meel waxa weeyaan kitaabka Alle iyo sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi kor loogu qaadayo wayna idinka muuqataa runtii. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah marka hore oon salaamaya si guud markaas ale kabacdi Ilaahay ba subxana wa tacaala aynu mahadnaqaynaa marka hore iyo marka dambaba. Mar labaadna idinka Ilahi subxana wa tacaala cilmiga iyo aqoonta aad barateen waxaan rajaynaynaa inaad Ilaahay subxana wa tacaala idinku anfaco, cilmigiina markaasi mid waxtar le Ilaahay uu ka yeelo, bulshada markaas sidii sugaysana haddii Alla idmo aad sii gaarsiisaan. Kelmadda runtii waan soo koobayaa, dheerayn maayo. Kelmadda labaad waxaan u mahad celinayaa runtii waalidiintii, maamulkii, macallimiintii juhdiga iyo tacabka iyo wakhtiga runtii soo gaadhsiiyey, iyaguna mahad bay mudan yihiin. Markaas ma leedahay Maanta guul baad gaadhay. Waxaa laga yaabaa qaarkii inoo tahay markaasi guushii ugu dambaysay, qaarna waxaa laga yaabaa markaas inay u tahay markaasi barbilowgii guusha. Waxaan rajaynayaa inay idin tahay markaasi maanta guusha iyo heerka aad soo gaadheen barbilowgii guusha iyo meel markaasi hankiinnii iyo himiladiinnii iyo hiigsigiinnii markaasi, insha Allah, haddii aan laydmo, wadiiqadii aad u soo mari lahaydeen, insha Allah. Markaasi isku daya markaasi jaamacadaha inaad gashaan, heerka ugu sarreeya inaad ka gaadhaan markaas. Taasina waa dardaaranka markaasi aan idin siinay haddii aan laydmo. Jaamacadaha markaad tegaysaan waxaa laga yaabaa oo markaas iyaduna muhiima markaasi waqtigii badnaa iyo timekii badnaa soo gelisaan inaad iminkana time badan iyo juhdi badan iyo markaasi aad u sabirtaan aqoonta. Aqoontu maaha markaasi waxyi kugu soo degaya, laakiin waxay u baahan tahay sabir iyo dadaal iyo dulqaad bay u baahan tahay. Taasaa markaasi lidka baahan yahay. Waxaa runtii oo kale ku darayaa, waxaad isku diyaarinaysaan oo hankiinnu yahay ama himiladiinnu ay tahay inaad jaamacadaha gashaan. Jaamacadaha waxa laga yaabaa way fara badan yihiin. Markaas jaamacada waxaa la lahaa markaas waxa laga yaabaa qofku facultyga iyo fieldka uu dooranayo inuu iyadana ku dhex waasho ama ku jahwareero. Marka waxa leeyahay xog fiican ka raadiya, jaamacad walba booqo. Markaasi waxa weeye jaamacaddaasi manhajka ay hayso, tayadeeda, macallimiinta wax ka dhigaya runtii waa inaad raadisaa. Kadib markaad ku qanacdo markaasi macallimiinta iyo waxa weeyaan aqoonteeda iyo cidda joogta jaamacaddaasi, waa inaad markaasi tiraahdaa ciddaasaa markaasi wax kusii kordhin karta. Markaasi waxa leeyahay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, golahan aadka iyo aadka u bilan, dadka isugu yimi oo dhan, madax iyo manjo, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka aan hormariyey. Waxaan isleeyahay intaasay ku soo ururaysaa madax iyo manjo. Intaa qaar ilaawi lahaa yaa inaan intaa idhaahaa yay mala lagu qaatay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu dardaaranaa mar walba inaynu Ilaahay ka baqno oo aynaan ilaawin wixii Ilaahay arlada korkeeda inoo keenay oo aynaynu Ilaahay caabudno. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa ardayda ka baxay maxadka Imaamu Shaafici dugsigiisa sare ee halkan fadhiya, ee aynu dhammaanteen isugu nimi inaynu farxadda kala qayb gallo oo aynu u hambalyayno oo u ducayno. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa oo idinku ducaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiin Ilaah uu naafac ka dhigo oo kuwii waddankooda iyo ummadooda iyo ehelkooda iyo nafahooda ku anfaca in Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiinna ka dhigo, mabruuq ka dhigo. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad halkaa cilmiga ka sii wadaan. Waxaan idiin dardaarmayaa wixii aad barateen inaad wax ka bixisaan oo ah cilmiga. Cilmigu waa waxa la bixiyo ee marka la bixiyo ku bata. Halka lacagta ama waxyaabaha marka dee wax laga bixiyo, inkastoo sadaqadu aanay maalka nusqaamin sidii soo aroortay sunnada, cilmigu waa waxa ku barakooba ee ku bata in la bixiyo. Haddiise aad la fadhiisato, waxaa laga yaabaa inuu guro oo uu dib u socdo ayaa laga yaabaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa kuwii raayada ama calanka islaamka qaada, qof walba inta la gudboon ee ku guulaysta, ee adduunyadana sharaf iyo cisi ka dhaxla, aakhirana Ilaahay jannadiisa iyo jannatulfirdows ku gaadha, Ilaahay ha idinka dhigo. Dhammaanteen Ilaahay inaga dhigo. Waxaan idinka digayaa amaba ay tahay inaad ku tala gashaan, islaamku dee dagaal weyn baa ku socda. Waxaa aad iyo aad iminka xilliyadan dambe meelahan dabadda iyabaa yar gaadhay. Marka dunida nimankii gaalada ahaa, gaar ahaan qolyaha qarbiyiinta ama reer galbeedka, wax kastaa markay gaboobaan, dadku markuu gaboobo waa asaasaqa.
Wax kastaa markay gaboobaan isbeddel baa ku dhaca. Qaaradda oo iminka dee caalamkaba mar xukumi jirtay oo aad mooddo iminka inuu cimrigeedu gebageba yahay, waxa ay wax alle waxay hayeen u jiheeyeen oo dadka ay amri jireen ay xukumaanee caalamka islaamku ay ugu horreeyaan dowladaha qaarkood, waxay u jiheeyeen inay bani aadamka wixii dhaqan wanaagsan lahaa kharaabiyaan, wixii diin lahaana ay diinta ka baabi'iyaan. Waxay xataa ilaaween waxa ay samaynayaan inuu ummaddooda lid ku yahay. Waxay lacag malaayiin telefishin u fureen, ragga iyo dumarku ha isguursado oo raggu ha isguursado, oo qofkii doonayaa ee ragi inuu qof dumara iska dhigo ha iska dhigo, oo qofta dumara doonaysa inay nin noqotaa ha iska dhigto, dhakhtarada ha tagto, lacag baa lala baxaya. Waa qaarad dadka dee ka yimi baa garanayee, dadka joogoo dhammina xooggood waa gaboobeen. Hadday dumarka isku mashquuliyaan, raggana isku mashquuliyaan, intay leeg bay jirayaan? Maxaad u malaysaa 30 sannadood kadib? Waxaa laga yaabaa dowladaha maanta 60-ka milyuuni inay 10 milyan ku ururaan baa laga yaaba. Waxa ay dhib waxay caalamulislaami waxyaabaha ay ka faafinayaan waxaa ka mid wax ilxaad la yidhaaho, Ilaahayba in la dafiro oo qofku Ilaahay dafiro oo Ilaahay diido inay ka dhaadhiciyaan. Waxay adeegsanayaan dad badan oo shaar diimeed gashanoo xilliga dee fidmadu dhacdo iyo baahidu. Berigii hore reer miyigii hore wuxuu odhan jiray Soomaalidii hore kutubaxoor. Kutubaxoor waxaa laga dhallinyartu ma yaqaaniin. Kutubaxoor waa nin wax bartay oo diintii bartay oo dabeetana intuu kitaabka ka dhaqaaqaabuu dabeetana batarka tuman jiray oo salaadda iskaga tegi jiray. Waxay odhan jireen waa kutubaxoor. Rag badan oo kutubaxoor oo diintii wax ka galanayo, gaar ahaan social mediaha ama meelaha lagu xidhiidho ka faafinaya shubahaad bay dirteen. Kuwo caqliga laga xaday oo waxyar garanaya bay dirteen. Kuwo waaweyn, shahaadooyin waaweyn sito oo wadaadaba ah lagu ogaa xilliyada qaarkood bay dirteen oo aan tiro lahayn. Marka wuxuu u baahan tahay dagaalka balbahalaha yaryarna waa arag, waa mobile baa la warsitaa baan u malaynayaa. Dagaalka dhinac walba inaad ka gashaan. Hadalkii aad iyo aad baan idinku badiyey, aan dadkiina u mashquuliyey. Dadweynahana waxaan u sheegaya, waxaynu u baahannahay in la soo jeesto, diinta loo soo jeesto. Dowladda Somaliland iyo na waxaan u soo jeedinayaa in la ilaaliyo dhallinyarta, manaahijta in la hagaajiyo. Wax badan baa u baahan oo culuma baa u baahan in la nooleeyo, manaahijta in la hagaajiyo baan u soo jeedinaya. Waxaan u soo jeedinayaa halkaa daad baa ka faruurmi doona, waddan 120 milyan ku dhow baa isku daadanaya. Halkanna waxaynu ku joognaa ummad kooban. Inay dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti iyo Geeska Afrika inay iskaashadaan, laga diyaargaroobo daadka halkaa ka soo rogman doona. Taana waa u soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Raalli ahaada, xalayto maanaan days helin maamulayaashii qabanqaabinayay barnaamijka. Maanta Khamiis bay ahayd, waa maalmihii aanu ku ballansanayn inaanu shaqayno. Anigoo shaqadii ku jira baan Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala keligii sababay inaynu maanta innagoo nabad iyo caafimaad qabna halkan isugu nimaadno. Marka labaad isagaa mahadle inagu simay inaynu heerkan iyo quruxdan aynu isugu hambalyaynayno uu inagu soo gaadhsiiyo isaguna. Marka saddexaadna waxaa mahadle ciddii dhammaan u kacday, waalidiinta, macallimiinta dugsiga Imaamu Shaafici ee aqoontan maanta laydinku ducaynayo sababteeda iyakuna lahaa, ad af iyo adduunba ciddii ku bixisay iyakana waa mahad celinaynaa. Marka ugu dambayn waxaan dardaaran uunba weeye halkan iyo duco qura. Imaamu Shaafici oo aynu inagu markay muslimka nahay kusii abtirsanno, mucjisaad badan lahaa, astaamo badan oo cajiiba lahaa, kutub badan qoray oo aad iyaguna u mucjiso badan, dee manhajkaa dhan ee sidaa u quruxda badan u falkisanna dee sameeyey, inaad ku abtirsataan ayaa idinka faanidina.
Magaciisa dugsi loo bixiyena ka soo baxdaan baa faanidina. Waxa uunbaa weeye inaad Imaamu Shaafici muxuu ahaa markaa aad baadhidu, Imaamu Shaafici muxuu ahaa inaad baadhid, kadibna aad isku daydid muxuu aad adna ku soo kordhin kartaa nolosha astaamihiisa markaad eegto. Marka labaadee kalena, Imaamu Shaaficiye innagaba waxay nahay muslimiin, waxaynu ku sii abtirsannaa diin la yidhahdo Islaam. Diinta Islaamku tijaabo kuma jirto, tijaabada way ka baxday, tijaabada kuma jirto, mana geli karto. Laakiin waxaa tijaabo ku jira qof la yidhahdo muslim. Qof muslim la yidhahdo Islaam ku abtirsadaa ayaa tijaabo ku jira. Kaasaa markaa saaran miisaanka. Adiga markaa sidaad u dhaqmi lahayd Ilaahay wuu ku inala hadla. Waxa ugu weyn ula hadlayna waa caqligeena. Wuxuu inagu yidhina ka shaqaysiiya. Wax badan ee dadku Carabtu markii ay joogeen, waxa ugu badan ee ugu qaalisanaa ay isweydiin jireen ama ay kala qaadi jireen ama isticmaali jireen wuxuu ahaa geela. Ilaahay su'aal cajiibuu ku soo daray suuradihiis: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat" buu. Dabeetana marka sidaan u eegto, waxay noqonaysaa cilmi baadhis qofku inuu galo. Markaa waar geelu markaa siduu abuuray, Ilaahay baa fariintan kuu diray. Markaa muxuu la hadlayaa? Caqligaaga. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fanduruu fi lardi famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risq." Waa maxay? Waa research and development. Waxaan inagu yidhaahdaan waa aayadda ay ka ratiban tahay inaad wax baadhid, eegeegtid, kadibna aad maxay, aad horumar ka dhex samaysid. Marka waxaynu haysanaa manhaj qurux badan, fariintii Ilaahay khaaliq ahee dunida abuuray. Isagaa markaa wax kasta inoo diyaariyey. Adiga waxa unbaa Ilaahay mar kasta ku farayay caqligii waxaan aad ku fahmi lahayd kaga shaqaysay. Afalaa tacqiluun, afalaa tubsiruun, afalaa tadakaruun. Adigaa lagula hadlaya. Haddaad ka shaqaysiin weydo, Ilaahay wuu caayay dad badanoo markaa noocaas. Markuu soo qaaday iyagoo caadi oo sideedoo kale indho iyo dhagowle buu Ilaahay wuxuu ihi: "Sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun." Waa qof soo taagan oo caadiya intaa lagu leeyay. Kaannahum khushubun musanada baa lagu leeyay isagoo soo taagan. Macnaheedu waxa weeye, Ilaahay su'aasha muxuu gelinayaa? Aduu kula hadlaya. Wuxuu ku leeyahay waa dhaqaaq, caqliga kaga shaqaysii. Manhajkan dhan 6236 aayadood oo ku hor yaalla, inta kula hadlaysa anigana iga hadlaysa eeg, markaa nolosha ka faa'iidayso. Markaasaa lagu xukumo, lagu yidhi: "Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja" iyo maxay, "waman acrada can dikrii fa ina lahu." Innagu haddaba waxaynu u baahannahay inay ka soo baxno xujada bes. Beri 16-kii, 2008-dii bay ahayd, ayaa fariin yar baan akhriyey. Carabi bay ku qornayd. Marka xagga sare waxaa ka qornay "Risaalatun likulli muslim", may "Risaalatun likulli qaari" bay ahayd. Deetana waxaa ku qornayd "Anta man yuakhiru nasru lmuslimiin", adigaa dabada haya baa layidhi guusha muslimkaba. Qofkaagan akhriyaya waa maxay? Waa "Risaalatun likulli qaari". Markaasaa maxaa ka hore hooseeya? "Anta man yuakhiru nasru lmuslimiin". Deetana waan akhriyey. Kadibna waxa 10, 20 meelaha qodob baa ku qornaa. Waa wax yaroo shan xaashadooda bay ahayd oo aan badnayn. Dabeetana anaa iska dhex arkay, anigii akhriyay baa iska dhex arkay inaan ka mid ahay laftaydu. Waayo anugu ilaaliyey: sadaqada ma bixisaa? Jaarka ma soo eegtaa? Salaada jamac ma ku tukataa? Beenta ma iska ilaalisaa? Qaraabada ma xidhiidhisaa? Waxaad hayso ma dhiibtaa? Dariiqa xaqiisa ma siisaa? Dadka afkaaga ma ka haysataa? Cilmiga si fiican ma barataa? Markaad hadlaysa hadalkaaga ma hubisaa? Waayo Ilaahay waa kale waa maxay? "Wajaadilhum bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa bayna alcadaawa." Ilaahay muxuu yihi? "Waidaa khaataba muslimuun", Suurat lmu'minuun, 10-ka aayadooda u horeeya waa inaad isku dayda bal inaad isku halbeegto. Aladiina yaa lala hadlayaa? Dee adaa ku jira. Marka intaas ugu badan waxaa idinkugu dardaarmayaa Imaamu Shaafici cilmiga diintuu yaqaanay, dhakhtarnimadu wax ka fahansanaa, wuxuu ka fahansanaa geographiga, wax cilmu nafsigu wax ka fahansanaa. Waxa ugu badan waxaan oo dhan ku keenana wax inuu maskaxda la hadlay. Dabeetana Ilaahay xaqii uu maskaxda ku siiyey uu ka soo baxay. Wuxuu isweydiinayay xilligaa ka war hadday salaadi kuu qabsato meelaan cirkana ahayn dhulkana ahayn, dee ma diyaarad baa berigaa jirtay? Diyaaradii may jirtay? Markaa waxaynu u baahannahay markaa Ilaahay inaku inala hadlaya. Nimco badan buu ina siiyo caqliya. Haddaynu ka faa'iidaysan weyno, kuwaa Ilaahay sheegaya iskula soo noqonaynaa: kani waa reer hebel, qoladana nagu soo durugtay, annaga caynkana anigu ii jeedaa, waxaan kuuri dooni mayno, qashinka soo qub, waxaan kuuri dee waxaynu iska nahay markaa bulaacad. Inaynu noocan ka baxno markaa innagay tahay nolosha inay ku raaxaysanno, sharafta nolosha yeelanno. Waayo waxa laynoo dhiibay qalabkay nolosha ku furfuri lahay. Intiina halka fadhida qaar badan kamaradan ma yaqaanaan, hadday xumaato sida loo furfuro ma yaqaanaan. Ilaahay laakiin nolosha dunida o dhan sida loo furfuri lahaa ayuu ina siiyey. Beri baan 2010-kiiba anoo wax yar baadhbaadhaya baa waxay igu soo baxday qalb. Deetana xadiise badan baa ka hadla. Waxay jirta wasladee jidhka ku jirta oo hadday xumaato Jidhkoo dhani xumaado, hadduu wanaagsanaadana jidhkoo dhani hagaago. Deetana waslad baa la yidhi, waslad xubin. Deetana qalb baa la yidhi. Qalbigu muxuu noqday? Wadnaha. Dabeetana wadnaha ambaadha, kadibna cilmiga wadnaha ila gashay ee cardiologyga la yidhaaho. Kadibna badweyn baan galay. Markaa waxaan ilaaway wadnuhu inuu dhiig qaban jirayba. Wadnuhu waxa ugu yar, shaqada ugu yar uu qabtaa waa dhiig. Inuu dhiigga wareejiyo waa shaqada ugu yar uu qabto. Laakiin waa maxay? Waa waslada la yidhi waxay hagtaa jidhka oo dhan. Haddaad ogaato markaa sida ay adiga kuu saamayso ee nolosha u saamayso ee ay 7 fiid wax uga dareento, adigoo sii jeedaba halkaa 10 mitir ilaa 3 mitir kadib baa waxay soo taagayaan. Muusan qarin, maad urin, hadh maad dareemin, laakiin waa dareentay wax dabadaada taagan. Dadan dib baad eegtay. Maxaa kuu sheegaya? Qalbiga wuxuu leeyahay atmosphere wax ka dareemo qalbigu. Markaa mar hadduu kaa wax dareemayo, noloshaada oo dhan fariimuu diraa, maskaxda isagaa hagaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi xirfad maskaxda bara. Wadnaha xirfad lama baro, wadnuhu waa dabiici, laakiin maskaxda xirfadda la baraa. Waa halkan caqligu ku jiro la baraa xirfadda, isagaa kadibna kaabaya qalbiga. Laakiin haddaad maskaxdaada kaga shaqaysiin weydo, qalbigaa ku hagaya, kadibna waxaad doontaad jiidhaysaa. Daadiswaay jacaylada iyo arrimahan iyo waxaan kuri saahidka iyo qarracda wadnaha looga dhigay maxay? Waa qof aan maskaxdiisu shaqayn baa wadnuhu hagaa weeye macnaheedu. Waa intaa maysa fahan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegaya wax akhriya, wax qora, cilmiyada kala duwan oo dhan barta. Nolosha idinkaa leh, dalkan idinkaa leh, diinta idinkaa leh. Ilaahayna nimcada ugu fiican ee muslimku ina siiyey haddaynu ka soo bixi weyno, waxaynu ka ducaysanaa Ilaahay inagu darin kuwiinu yidhi maxay? Kaanahum khushubun musanada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasibadan aynu u joogno, hablo iyo inamo, macallimiinta qaaliga ah ee sharafta badan, macadka Imaamu Shaafici iyo maamulkiisa qaaliga ah, dhammaan marti sharafta kale, salaadiinta iyo xubnaha dowladda iyo xildhibaanada, dhammaantiin, iyo haweenweynaha aadka u qiimaha badan leh ee howlahan aynu hayno oo dhan lafdhabarta u ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaah. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Nicam fara badan oo aynu koobi karin inoo nimceeyey oo islaamnimada iyo iimaanku ugu weyn tahay. Alxamdu lilaah, nicmat lislaam waliimaan wakafaa binicma. Intaa ka bacdi, munaasibadan qiimaha badan leh ee ardadan ka takharujtay dugsiga sare ee Imaamu Shaafici, aad iyo aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa, farxaddana ula qaybsanayaa, una baarigaynaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay noqdaan kuwo lagu badhaadho oo diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca, cilmiga ay barteenna uu cilmi naafica uu noqdo, in sha Allahu, biidn illaahi.
يوم الدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا، guud ahaan jamaca kafiirka ee faraha badan ee ka soo qayb galay xafladan aynugu damaashaadayno ama aynugu ducaynayno ardaydii markiska Alimaam Shaafici ee ka qalin jabisay, guud ahaan waxaan ku salaamaya qof kastaaba masabku leeyahay iyo magacuu leeyahay iyo maamuusku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marlabaadka taaniyan, waxaan u ducaynayaa ardayda markiska ka baxday markaa dafcaddan, waana la dardaarmayaa. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga la geliyey markaa iyo juhdiga la geliyey inuu Ilaahay ku anfaco, qaayadiisna ay tahay marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweeyo, qaayadiisna ay tahay yoolkiisu inay tahay dadka inay muslimiinta gaadhsiiyaan, ay ku noqdaan ducaad ay gudbiyaan. Marka baaraka Allah fiikum. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda markiska ka baxday ee marka qalinka jabinaysa, sidii horeba loo sheegay, bidaayadii cilmiga ayay weli ku jiraa. Cilmigu ma dhammaado, cilmigu waanu ku dadaalaynaa insha Allahu. Waxaa kaloo aan kula dardaarmayaa xasiirada cilmiga iyo wanaaggiisu waxa weeye inaa gudbisaan, sidii markaas Sultaan Maxamed uu sheegay, jasaa Allahu khayran axsan jasaa. Marka baaraka Allah fiikum. Waxaan kula dardaarmayaa qof waliba inuu markaa dacwadda uu xambaaro. Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka Alle wuxuu ku yidhi: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin."
Wax lagu ictisaaso ama qofku uu ku sharaf sheegto waxa ugu markaa qiimo badan inuu ruux daaciye noqdo. Markaa baaraka Allah fiikum, farxanteedu, farxaddeedu iyo reereynteedu waxay noqonaysaa inay markaa mas-uuliyadda, baaraka Allah fiikum, xambaartaan oo markaa aa gudbisaan cilmigana inaan markaa la siyaasado. Waxaa keliya nebigeena rasuulka calayhi salaatu wasalaam alla uu amray inuu siyaasado waa cilmiga. Markaa baaraka Allah fiikum, hadalka badin maayo, waqti dambe ayaa la joogaa. Waxaynu kula dardaarmayaa akhiiran gebagabahaan, cilmiga ha la gudbiyo, ha lagu dadaalo, ha lagu dhaqmo. Sidaa laydiin sheegayna aynu dadaalo. Baaraka Allah fiikum. Wahada ma aqulu billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka ashhadu an laa ilaha illa anta.
وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii waa xaflad qurux badan oo qiimo badan oo qaali ku ah muslimiinta agtooda. Kelmadaha ka furani waa duco, dardaaran. Ugu horeyn waxaan runtii la wadaagayaa farxadda qiimaha badan maamulka macadka Imaam Shaafici ee uu hormuudka ka yahay Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, howlwadeennada, macallimiinta, maamulka, ardayda habla iyo inamaba, kuwa dhigta iyo kuwii ka baxay iyo kuwa imika xafladooda loo fadhiyo dirkaba. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya, aad iyo aad baan idinku ducaynaya idinka iyo waalidkii idinkula dadaalay in aad waxa weye heerkan soo gaadhaan. Intaa dabadeed, runtii macadkani wuxuu matalayaa culammada muslimiinta oo dhan buu matalayaa. Wuxuu matalayaa cid kastoo laa ilaaha ila Allah ku qowsha. Wuxuu si gaara u matalayaa gobolkan Togdheer, culimmada iyo dadka warwanaagsan ee khayrka jecel oo dhan buu matalaya. Waa machad dufcadii 14aad maraya, waa lambar aad iyo aad u fara badan. Waxaan ardayda kula dardaarmayaa, loolan baa socdaa, waan yaro baxay oo kolley waxaan soo gaadhay Suldaan Maxamuud Guuleed oo ka warramaya wax ka mida kelmadihii aan islahaa kula dardaaran ardayda. Loolan baa socda, loolankaasi waa loolan adag. Dowlado badan oo caalamul islaami baa lagaga soo takhallusay oo diinta iyo dacwaddu ay meel sare maraysay, maantana noqday beled calmaaniya noqday. Loolankii in badan dowlado badan lagu soo burburiyey ayaa maanta inoo hor leh. Loolankaasi wuxuu salka ku hayaa laba tiir. Ardayday aad ii dhegaysta, loolankaasi laba tiir buu salka ku hayaa. Tiirka koowaad waxa weeye culimmada diinta xambaarsan in weerar aan kala go' lahayn in lagu qaado oo kala duwan, oo dad af Soomaali ku hadlaya ay weerar aan kala go' lahayn oo marba si loo dhigayo waxa weeye lagu hayo. Qodobka labaad ama tiirka labaad waa thawaabiddii diinta in maalinba mid la soo weeraro, dad jahalo ah oo wax magarato ah oo cid kale ku adeeganayso inay miidiyaha maalinba la soo istaagaan thawaabiddii diinta wax ka mid ah inay garafka ku dhuftaan. Waad maqlayseen wixii ugu dambeeyey mayd maxaa ugu dambeeyaa la masale kaa la sii sido. Waxaa ugu dambeeyey shalayto, waad maqlayseen wixii miidiyaha dhex marayay iyo qurunkii culummadu ay hor taagnaayeen ee lagu tilmaamayay xeer kufsi iyo wax la mid ah. Meesha uu salka ku haya iyo meesha uu u socdo waa in ay dadkan diintoodii laga barakiciyo. Cid culummadu markay ka hadashana lagu soo gabadoo la yidhaahdo magacyo iyo waxay culummadu beri ka yihiin lala tiigsado, waa kuwii nooca ahaa, waa kuwii waxaa ahaa, in waxa weeyaan lagu shaabadeeyo. Waxaan idin leeyahay dhallinyaro, cidda lagu socdee lagu loolamayaa culammadu waa afraad kooban, waa afraad kooban bay bulshada ka yihiin. Cidda ay ka hortaagan yihiin ee la doonaya in la burburiyaa waa mujtamaca iyo ubaxa soo socda wey. Waa inaad taa ogaataan oo aad isu taagtaan. Oo maanta dagaalku social media uu ka socdaaye, cidda ugu badan ee social media adeegsataana waa dhallinyaro. Halkaa waxa weeye ka wada oo ogaada meesha lagu socdaa hebel iyo hebel ma aha. Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye iyo Doctor Xasan iyo afraad noocaasa ma aha. Waxa loo socdaa waa diinta weeye. Waxaa kaloo anfarayaa bulshada kala duwan, waar culummadu kelig baawarna ma laha. Waxay leeyihiin waa cod. Bulshada in badanoo ka midabaa cod leh.
Odayaashii dhaqankaa jooga, ganacsatadii baa jooga, miidiyaha soo istaagoo culammada keliya ha ku hallaynine hadla. Dadka qaarkood baad arkaysaayoo odhanaya hawshan culammadii baa ka seexatay. Culammada gaara keligood ma saaree, hawshan inagu socotaa haddaan ka hortag bay leedahay laga hortegin, berri wax iman doona rag iyo rag rag wax u doonta iyo dumar dumar wax u doontaa. Waa xorriyatulqowle, maxaa loo hortaagaya? Qofku wuxuu doonaa sameeye, taasaa soo hor leh. Aynu walaalayaal, weliba gaar ahaan dhallinyaro, hawsha wax laydiin barayay, mas-uuliyaddii culammada saarayd baa idinka laydigu wareejiyey. 164-ka arday, 4 sannadood baa diin laydiin dhigay, diintii laydiin dhigayay ku dhintoo difaaca. Intaas waa taladaa guud. Waxaan kaga baxayaa nin aanu saaxiibanahay oo shiikhoo Sacuudiyaana ayaan imika u diray sawir baan ka qaadnay mandarkan dhallinyarada quruxda badan ee habla iyo inamada. Kadibna talabixin buu soo jeediyey ninkaas. Talabixintii baan doonaya macadka Imaamu Shaafici, Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye iyo culummada kale ee dadka iyo Jaamicatu Najaax oo doctoorkii Doctor Xasan inala joogo, in bal hawshaas laga fakero. Wuxuu saasuu eegay, wuxuu war waxa meesha fadhiya waa dhallinyaro, dhallinyaradeenna waa midhihii dacwadda. Waxaan ku talin lahaa midhahaasi saanay u dayacmin ha laysu guuriyo, jamciyad ha loo sameeyo. Waxaan ku talin lahaa marka Imaamu Shaafici inuu soo saaro 200 bil sanad walba soo saaro, labadii boqolna aanu ka warhayn, oo hablihiina laga yaabo qaar Yurub iyo Maraykan ka yimid ay iska kaxaystaan. Waa dhallinyaradan aynu isu guurinno, jamciyad aynu samayno. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh, ay ugu horeeyaan waalidiinta ku soo tabcay midhahan aynu aragno quruxdooda, macallimiinta halkan fadhida ee dhammaantood aan wada garanaya ee holkaramka ah, maamulihii guud ee maxadka Imaam Shaafici, mas-uuliyiinta jaamacadda, mas-uuliyiinta dowladda iyo waaxaha kala duwan, Xildhibaan Saleebaan, isuduwihii ee gobolka ee awqaafta, salaadiinta iyo culimada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii horeba ugu mahadnaqay. Waxaynu joognaa xaflad qiimo badan oo ku qurux badan in wax badan la yidhaahdo, laakiin waxaan inoo saamaxaynin wakhtiga. Waa goor kulul oo kalili jirto, in la soo gaabiyo oo kelmad kooban la yidhaahdana waa lagu khasban yahay. Runtii maxadkan Imaamu Shaafici waa lafdhabarta iyo tiir ka mida tiirarka ay ku taagan tahay gobolkan karaamadiisa iyo sharaftiisu. Saa ogtihiinba, gobolkan Togdheer wuxuu caan ku yahay waxyaaba badan buu caan ku yahay oo uu kaga tilmaaman yahay gobollada Soomaalidu degto. Waxaa ugu mudan oo kow ku ah inuu yahay gobol xambaarsan diinta iyo dhaqanka suuban. Qof kasta oo kula kulma meel aan Burco ahayn markaad tagto, wuxuu ku odhanayaa: "Ma Burcaad ka timi?" Su-aasha koowaad oo ku weydiiya wuxuu ku odhanayaa: "Waa gobolkii diinta, culimmadii iyo dhaqankii iyo waxyaabo badan, mahmahyo badan oo ku darsadeen oo raggana gobolkii raggana maqalay maalmo dhoweyd." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaamo yeele, qayb buu ka qaatay weyn oo lixaad leh maxadkani. Waa aragtaan, waa dafcaddii 14aad ee uu soo saaro. 14-kaa sanaba waxaa gacanta ku hayay oo maamulo ah oo haddana murabbiya oo haddana macallina oo haddana aabbo ah oo waalida Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye. Ragga halkaa fadhiya maanta ee laga yaabo qaarkood ay master sitaan oo ay ka soo baxeen jaamacad dibadeed ayuu isagu u soo bilaabay oo jaamacadda uga soo bilaabay. Maantana lodkan dhowr iyo siddeetanka 164-ta ah ayuu maantana wanqashoodii qalinjebinta ama qalinbedelashada joogaa. Ilaahay barakeeyo. Runtii karaamo iyo sharaf iyo cizu mudan yahay. Inaan hadalka badiyo, laakiin meelo badan oon jeclaa inaan taataabto, suldaankii iyo Sheekh Faysal iyaba aad u taabtay. Waxaa run ah in diintii wanaagsanayd ku dhalannay, ku abtirsanno iyo dhaqankeennii subanaa lagu soo duulay. Afraad kooban ayaa ku soo duushay. Ma aha dad cadcad, ma aha dad meel kale ka yimo shisheeye ah, dad diirkeenna leh oo magaceenna leh oo ina qansax iyo ina quraca ayaa ku soo duulay.
Waxay inagula nool yihiin magaalada, waxay inagula jiraan baraha bulshada. Maalinba shax bay dhigayaano, waxaad moodaa afartaa qof, shantaa qof, 20ba ka dhig, inay iyagu taxriikiyaan ama wareejiyaan ra'yu caamka bulshada. Shalay waxaa laga yaabaa inay heesa iyo muusig iyo jaas iyo niiko ay ka dhigayeen diin iyo ganacsi. Maanta haddana si kale u dhigayno, waxay leeyihiin gabadhu lamaanaha isqabaa markay mucaamaladii iyo mucaasharadii Ilaahay u sharciyeeyey dhex marto, hadday isyaro boobaan, waaba waa gef iyo cuquubo, marba sibaa loo odhan. Marka waxbaa dadkii lagu dhiirinayaa aynaan aqoon oo dhaqan inoo ahayn. Waxaan doonaya inaan idhaahdo, waxa aad barateen waa mas-uuliyad, waa diin, inaad ummadda u xambaartaanna oo waxaa laydinku soo tabcay. Luqadda dhallinyarada markaan ku hadlo, intiina halkaa fadhidaa 164 tahi, 88 waa hablo, 76na waa rag. Waxaan malanayaa qofka aan page ku lahayn malaa Facebooka inaanu jirin, soo maaha? Instagram baad leedihiin, Facebook baad leedihiin, Twitter baad samaysan kartaan oo leedihiin. Muxuu ahaa kuwii kale? Kan waa qalqaaliya, kan iska daaya yidhahdaan maartay TikToka isaga iska daaya. Waa laga yaaba kaasi inuu waa hawle badan yahay, nin iska xijin karaa aad buu yar yahay, laakiin way badan yihiin baraha bulshadu. Intaaba waxaa ku jira laba nooc: dad Ilaahay diintiisii iyo dhaqankiisu banaa u hiilinaya iyo dad la dagaalamaya. Page-ka aad samaysatay ee wax ku qorayso, haddii aanad ugu hiilin karaynin diinta iyo dhaqanka suuban iyo dowladda wanaagsan aad ugu hiilin karaynin, waxba Alla wuxuu kusoo kordhinaya ma jirto. Maaha faakahaysi, maaha iska daawasho, maaha iska tixraac, laakiin qof adiga kula mid ah oo bashara oo Soomaaliya oo weliba xuub caaro wuxuu ku taagan yahay uu yahay ayaa wuxuu ku soo duulay dhaqankaagii. Markaasay isbuunbuuninayaan, markaasay doodayaan, culimmadii bay maagayaan. Waxyaabaha ugu daran ee iminka ay weerar ku hayaanna waa dumarka. Barnaamijkan la idhahdo feministka ee taxriirul mar'a, in gabadhii la xoreeyo, ee xorow, maxaa ku duuduubay, maxaa guriga ku dhigay, maxaad bannaanka ugu soo bixi weyday, maxaa dooqaaga iyo ra'yigaaga iyo fikirkaaga iyo aad u sheegan weyday, maxaa hooye uun? Marka waxaa lagu khasbay inay gabadha xitaa ka xishooto hooyanimadii oo ay ku dhiirato, ku dhiiran weydo, tiraa hooyaan ahay, marwaan ahay, inan baan ahay. Marka waxaan aad iyo aad idinku dardaarmayaa ina aad ugu hiilisaan Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa, inaad culimmada iyo diinta u hiilisaan. Mar kastaa culimmada u hiilisaan, macnaheedu waxa weeye diintii baa u hiiliseen, dhaqankii subanaa baa u hiiliseen. Intiinaas halkaa fadhidaa maanta barnaamijka yar ee intaa soo dhigtaan, aa share garaysaan ee like garaysaan ee diinta ugu hiilisaan, wax weyn buu tarayaa. Ilaahay subxana wa tacala ha idin karaameeyo. Guul baan idin rajaynayaa. Geedigu hadduunbuu bilow idin yahay, hadduunbaa albaabkii garaacday waxbarashadii aqoonta. Hore u socda. Xaflad kale oo aa ku qalin jabiseen idinkoo qaatay noocyada kala duwan ee waxbarasho ee maxay ahayd ee master leh ee PhD leh baynu inagoo nool sugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maamulaha markaska Imaamu Shaafici, culimada, madaxda dowladda, madax dhaqameedka, macalimiinta markaska, ardayda qalin jabinaysa, waalidiinta, saxaafadda iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaa mahadle Allah halkan isugu keenkeenay innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, qof walibana uu caafimaadkiisa ku sugan yahay. Intaa kadib, sharaf ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo xafladan qiimaha badan ee qalinjabinta dufcaddii 14aad ee markiska Imaamu Shaafici, anigoo matalaya, anigoo afkooda ku hadlaya dhammaan kaadirkii ka baxay macadkan qiimaha badan ee Imaamu Shaafici. Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa ardayda sanadkan qalin jebisay, macadka Imaamu Shaafici ka qalin bedelatay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Allah idinku anfaco cilmiga barateen. Waxaan idinku soo dhoweynayaa golaha ardayda ka baxday macadka Imaamu Shaafici, Multaqa Shaafici likhariiji macad Imaamu Shaafici. Golahan waxaa la sameeyey markii la arkay baahida loo qabo in la isku xidho ardaydii markiska ka baxday oo dhammaan ku kala sugan daafaha dunida. Kaadirka uu markiska soo saaro maanta waxay ka dhex ifayaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto macallimiin, maamulayaal, imaamiyo, culimo, dhakhaatiir, injineero, garsoorayaal, madax dowladeed, hogaamiyayaal dhaqan, suxufiyiin iyo ganacsanto. Intaba bulshada waa ka mid ardaydii maxadkan ka aflaxday. Mana jiro maanta arday ka baxay maxadka Imaamu Shaafici ama ku abtirsada oo aan bulshada kaalin kaga beegnayn ama aan meel uga muuqanin, ma jiro. Hadduu jirana wuu yaryahay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqotaan dalladaas ballaadhan ee ay harsanayaan bulshada kala duwan. Waxaa laydinka filayaa in aad kaalintiinna bulshada idinkaga aadan, insha Allahu tacaala, sidii raggii horeba looga bartay aad insha Allahu tacaala gudan doontaan. Guntiiyo gebagabadii, waxaan idin xasuusinayaa in maanta laga bilaabo aad tihiin mas-uuliyiin. Waxaan idin xasuusinayaa in maanta laga bilaabo aad tihiin danjirayaal meel kastay joogaan ku matalaya maxadka Imaamu Shaafici. Anigoo ku hadlaya afka dhammaan ardaydii ka baxday markaskan, waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa maamulka, macallimiinta iyo howlwadeennada markaska Imaamu Shaafici oo runtii soo saaray jiilkan quruxda badan, wejiyadan quruxda badan ee maantayna hor ifaaya. Waxaan been ahayn oo aan la dafiri karin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu makhraati hortiisa uga noqonaynaa maamulka iyo macallimiinta markaskan oo horkacayo Sheekh Maxamuud, Sheekh Yuusuf Maxamuud Deeriye, 14-kaa sane maxadku aasaasnaa isagaa gacanta ku hayey. Jiilku soo saaray lama dafiri karo, meelaha uu bulshada kaalmuhu kaga jiro lama dafiri karo. Weli wuxuu diyaar u yahay oo maanta makhraati ka wada tihiin inuu hore u sii wado, bilowna uu yahay juhdigii iyo dadaalkii uu bixiyey. Hal mar waxaan idinka codsanayaa inaydin u ducaysaan, sacabkana u tuntaan. Waxaan maamulka iyo macallimiinta leeyahay, waxaad tacabteen oo aad dhisteen bini aadam. Wax lagu tabco oo la dhiso waxaa u mudan una karaamo badan in bini aadam la dhiso. In maanta kumanaan arday ood wax soo barteen bulshada ay u shaqaynayaan ayaa wanaag iyo karaamo idinku filan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ardayda maanta halkan fadhidaa, maanta markiisi waa ka soo gudubteen. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballan aynu isugu iman doonaa dalladaas ama multaqaha aan idiin guud maray shaqadiisa. Intaa iyo in ka badanna gudaha multaqaha aynu insha Allahu tacaala isugu iman doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum.
Dadka sharafta leh, ama maamul ha hayeen, ama culimo ha noqdeen, ama macallimiintii ha noqdeen, ardayda iyo waalidkood, dhammaan dadka xafladda, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenay xafladdan innagoo caafimaad qabna, ammaanna haysanna, aayaheenna adduunye ka aakhirana ka arriminayna. Intaa markaan ka gudbo, waxaan mar labaad u mahad celinayaa waalidkii, macallimiinta ku tabcay ubadka, isla markaana iyaguna dadaalay oo kaalintan soo gaadhay ilaa iyo dugsiga hoose ilaa iyo ka sare. May dhacdeen haddaanu ardayga dadaalin oo waalidkii la dadaalin oo macallinku la dadaalin inay helaan kaalintan maanta ay joogaan, inay soo gaadhaan may dhacdeen marka laga tago idanka Ilaah. Sidaa awgeed waa waxaa loo baahan yahay marka arday la dhisaayo in lagu dhiso tarbiyatul islaamiya oo koow ah. Waxaa la yaab leh beriga hore markaad wareegto waqtiga xataa iskuullada la bilaabayay, ardayda waxaa laga qaadan jiray macaamadaha, inama tabaarig ama jisca ma dhammayn iskuul lama geyn jirin. Maanta laakiin waxaa dhacda dee arday badan, dad badan oo fursad u waayey inay madarasaadka diiniga galaan ama qur-aanka ay dhigtaan, inay soo galaan dugsiyada, ay halkaa dhibaata kaga timaado. Waxaa og tihiin fursaddan iyada ah nasiib baa ku leedihi. Waxaa og tihiin dadkeenna maanta inta wax qortaa, qoraalku dhowr cudoomo ha noqdee, inay yar yihiin. Waxaa og tihiin dad miyi ku nool, tuulooyin ku nool, magaalada jooga, waxna aan akhrin, waxna aan qorin, masaajidka aan gelin. Nasiib baa markaa u leedahay. Nasiibka aa hesheen ee ammaanka aa ku hesheen ee tacliinta aa ku hesheen ee deganaanshaha ku hesheen, waxaa loo baahan yahay fursaddaa inaydan dayicin ee aad ku adkaysataan. Waxaa loo baahan yahay bulshadeenna inaad wax ka beddeshaan. Cilmigu kugu hadduu keligaa noqdo waxba kuu tari maayo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad sheergaraysaan oo dadka gaadhsiisaan oo gurigaad ka soo kacday gaadhsiiso oo ka walaalahaadkiin aad gaadhsiiso oo ka madrasadda kula dhigta aad gaadhsiiso. Waxaan kaloo leeyahay tacliimtu halkaa kuma eke, ayadana hore u wada.
Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad baynu ammaanaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay in ubadka maanta ay soo saaraan. Qodobka labaad oo gudbay waxa weeye arrimay culimmadu ka hadlaysay ee weerarka diiniga ah ee lagu soo qaaday. Saa og tihiin, dalkeenna dadkii culimmadii inaga horraysay ama dadkii diinta ehelka u ahaa ama dadkii ku noolaa laba mid midna inoogama tegin. Nin kiristaano ina hebela wuu yar yahay, kaniisad ka dhisanayna way yartahay. Waxaa og tihiin Ingiriisku markii uu soo galay ee 1984 Berbere yimi, niman qaaqaawan oo goyaasidan oo kabala ayaa heshiis la galay. Afrika intaa gumaysi jiray waa meeshii koowaad ee agreement ama heshiis lala galay. Nimankaasi cilmi may aqoon, niman dhar sita may ahayn. Ninka ugu badan waxa la yidhi go' inuu hullaabnaa baa laga yaabaa. Shuruudihii ay ku xidheen waxaa ka mid ahay diintayada diin aan ahayn inaad dalkay ku fidin. War maanta ma la helaya? Lama helaya. Waxaa ka mid ahayd gabadha Ingiriisi inaanay halkan ku dhalin. Muwaadinad buu qofku noqonaya hadduu waddan ku dhasho. Markay 3 bilood ama 2 bilood harsan tahay baa loo dhoofin jiray. Ma maqasheen Berberi wax gool lagu qaado ka weyn? Dee nin laaluush loo soo bandhigay buu ah in Berbere lala yeesho. Awoowayaashan markii ina keeneen halkaa maanta waxaa loo baahaya inaynu tacabkii ku xisaabtanno. Inagaa maanta ku nool. Mar haddaanaynu maanta la odhanayn 5000 oo qof ama 10,000 oo qof oo kiristaana ku nool Burco, ya haddii la soo dayn lahaa maalintaa, dee wax badan baa la heli lahaa. Waxaynu u baahannahay inaynu dacwadda fidinno. Naftaada aad ka bilowdo, bulshadaada aad ka bilowdo, ciddii wax kaa dhigaysan aad ka bilowdo, si aynu uga hortagno wax kasta oo kullida ah dhaqankeenna iyo islaamkeenna. Wasaarad ahaanna waxaan leenahay, waan dugsigan aad baan ula soconnaa. Horena carruur baaba aniga ii dhigato ka soo baxday.
صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Kulay waqtigu aad buu kooban yahay. Waxaan runtii aad u kooban dhammaan munaasabadan bilan ee boqoran ee farxadeed ee ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta kala duwan ee waxbarasho leh, ee dowladda leh, ee dhaqan leh, ee culimo leh, waalidiintii iyo ardaydii iyo macallimiintii soo saaray ardaydanu maanta la farxadayno ee la dabaaldegayno. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dardaarankii waa soo dhammaaday, kaftankiina waa la laastay. Waxaan u malaynayaa iminka wax yaallaa waa yar yahay. Marka hore waxaan idinla dareemayaa, idinla wadaagayaa farxadda dhammaan ardayda qalin jabisay, hable iyo wiilalba, waalidiintooda iyo qoysaskoodaba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa cilmiga ay barteen inuu ku anfaco. Imaamu Shaaficina waxaa ugu filan ammaan iyo wanaag maanta inuuna hor keenay ardaydii ka qalin jabisay oo dalkoo dhan ka ciidamisay, isagana intaasaa wanaag ugu filan. Waxaan u sidaa ardayda hor fadhida, waxaan u malaynayaa waxaa iga horreeyey mas'uuliyiin aad u badan. Dee farxadun baa laydinla wadaagayey, farxaddaasna waxaan filayaa malaha hoolka dhaafi mayso. Ardayda 100 iyo dhowr iyo lixdanka ah ee halkan joogaa, malaha waxaan isleeyahay dee dhammaantood shariica alislaamiya wadageli maayaan. Jaamicadda Togdheer, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkoodii koowaad, waxa aan Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye oo ah maamulaha macadka Imaamu Shaafici ku wareejinayaa deeq waxbarasho oo saddex arday oo dhammaystiran oo kuliyadaha kala duwan, hadday caafimaad tahay, hadday informatics tahay, hadday economy tahay, hadday social science tahay iyo dhammaan fakaltiyada kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso, saddex arday baan siinayaa. Shiikhaa insha Allahu guddoomi doona, kumana xidhna deraje, waa shiikhu cidda uu noo keeno weeye. Idinkuna dee guddooma, mise dhammaantiin Jaamicatu Najaax baad su diyaarseen? Taana waa taa weeye. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqayaa in macadka Imaamu Shaafici uu ka yeelay manaarad ay ka soo baxeen in badan oo bulshada iyo mujtamaca waxa weyn ku soo kordhiyey. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa macadkaasi inuu jiro oo joogo oo sidaa maanta uu u ciidaminayo uu weligii u ciidamiyo. Waxaan sidoo kale aad u bogaadinaya macallimiintii ilaa aasaaskiisii ilaa maanta taagan ee shiikha berber taagnayd, in iyaga Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu saaro. Macadkan Wax badan buu gobolka u qabtay. Idinkana waxaa laydinka rajaynaya inaad ku soo biirtaan dadka horumarka gobolka iyo mandiqadda iyo dalkaba u adeegaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Faa'iidaysanaynaa. Ugu horrayn, qof kasta oo halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo masabkiisa iyo muuqiisa. Haddii wax la kala qaadqaado, kulley waxbaa laga tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka labaad, waxaan maanta farxad dhammaanteen inoo ah in aynu ardaydan aynu markaa kala soo qayb galno xafladdan aadka u bilan ee u boqoran, ee qof kasta oo iimaanle oo khayrka jecel u siyaadinaysa, markaa farxad u siyaadinaysa, qof kasta oo markaa ka soo hor jeedana hasiime iyo murugo u siyaadinaysa, ee dadka markaa shicaarka islaamku ka muuqdo aynu xafladdan u qabanayno. Xafladdan muhiimaddeedu waxa weeyaan ardayda in lagu dareensiiyo in loo hanweyn yahay, marxalad waxbarashana ay ka soo baxeen, halkaasina ay tahay iminka marxalad ay uga sii gudbayaan marxaladdii kale oo marxaladdii asaasiga ahayd ay kaga soo gudbeen, marxaladdii jaamacaddana ay markaa u sii gudbeen. Waxaa laga filayaa ardayda oon kula talinaya marka hore inay cilmiga siyaadiyaan. Ardayda isku galaaska ahi qofba meel buu ku hadhaa, qofba meel buu ku hadhaa. Ardaydii oo laga yaabaa lobadkii hore ka baxday in ay qaarna dee ragga culimmada wax idiin dhigaya ama ragga boodhkaa ku sawiran qaar yihiin, qaarna aan meel ay ku sugan yihiin iyo waxay yihiin bulshada ka yihiinba ay markaa aanay jirin. Qof walba inaad adigu isweydiiso xaggeebaad kaga hadhaysaa baskaa waxbarashada ee la saaran yahay, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ta kale ee aad mar walba niyadda ku haynaysaa waxa weeyaan, geedka waxaa lagu yaqaanaa midhihiisa ayaa lagu yaqaanaa. Idinkuna waxaad tihiin midhihii markas Imaam Shaafici ayaa tihiin. Meel kastoo aad joogto iyo meel kastoo aad tagtaba, waxa weeye wanaagga laga arko waxaa loo soo nisbaynayaa markaskii. Haddii dhib lagaa arkana, Ilaahay haynaga heye, waxaa isaga loo soo nisbaynayaa maxay? Markaskii. Marka inaad noqotaan safiiro matalaya markaa markaskii, ilaalinaya karaamadiisii, sumcaddiisiina inaad aad u ilaalisaan aad bay muhiim u tahay. Qodobka kale aan intaa uga gudbaya, anoo soo ururinaya, waxaan uga faa'iidaysanayaa xafladdeennan waaqican luqa alcarabiya iminka waxaad mooddaa sanadba sanadka ka dambeeya in uu hoos u sii dhacaayo barashadeeda iyo markaa xiisaynteeda ardayda. Taasina waxaa ka maraga iminka waxa inoogu batay waxbarashada ardaydu milcaamadday ka bilaabi jireen. Milcaamadda markay ka bilaabaan ilaa 6 jir markay yihiin la geeyo ilaa 10 jirka. Iskuullada oo aanu ka warhayno ardayda ugu badan ee soo gashaa waxay ahaan jirtay ardayda qiimaynta ku timaada galaasyada saddexaad, afraad, shanaad, iyagoo qur-aankii soo dhigtay bay iman jireen. Dad maskax furan oo qur-aankii dhigtay bay noqon jireen. Laakiin iminka KG-ga laga bilaabaya, milcaamadii waxa laga horaysiinayaa KG-yadii baa laga bilaabaya. Dabeedna waxaa soo baxaya qofkii oo aan milcaamadii ka soo booday ayaa iskuulkii imanaya. Marka waxaad arkaysaa qof sekretariga ka baxay oo aan qur-aanka intii aasaaskeeda uu ku tukanayay aan haynin. Dadkaasi waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dhammaan ehlu sharafka iyo waxgaradka, hadday dowlad tahay, hadday mas-uuliyiinta kala duwan halkan joogaba tahay, in dareenkaa la ogaado oo aynu meeqaamkeeda aynu kor u qaadno luqa alcarabiya, waayo waa luuqaddii ehlu jannaha, waa luuqaddii markaa Ilaahay luuqadaha ka doortay. Waxa weeyaan sidoo kalena dastuurkeenaynu qornay waxaa waa ku taleen luuqadda labaad yahay, haddana English waa ka horraysa meeshay ka soo gashay. Dadka u dooda ilaa dastuurka waa la khilaafay, halkaasi miyaan mukhaalafo ahayn? Haddii ay luuqadda labaad ee dalka ahayd, xaggee iyadu ku jirtaa? Xaggee laakiin Ingiliishku kaga soo horumartay? Qodobkaasina waa dareen jira. Waalidiintana aakhiro waxaa la weydiinayaa qofkan wixii uu diin ka baray, ee lama weydiinayo wixii uu ka baray dhakhtarnimo iyo biology iyo chemistry iyo physics maxaad ka bartay lagu weydiin maayo. Laakiin qofka yar mas-uuliyaddii Ilaahay adigu ku saaray waxa weeye maxaad ka gudatay markaa, si aad Ilaahay markaa ugu xidhay, si aad markaa Ilaahay u bartay. Markaa waxaan ardayda guud ahaan kula talinayaa inaad dareenkaa qaadaan, in aad dadka gaadhsiisaan culumtan aad barateen, ama xujay kugu noqonaysaa amaday kuu noqonaysaaye, inaad xujada iska ridaan. Guryahaad ku noqonaysaan waxaa jooga waalid fara badan oo cibaadadu ka khaldan tahay, oo salaadu ka khaldan tahay, dahaaradu ka khaldan tahay. Inaad guryaha ka bilowdaan, deris ka bilowdaan, nafihiinna ka bilowdaan ayaa iyadana dardaaranka siinaya ka mid ah. Culumta inaad sii siyaadisaan aad bay u tahay, aad bay u muhiim tahay, gaar ahaana culumta shareecada ee Jaamacatu Najaax oo iminka wafdi dhan inoo soo dirtay. Jaamacadaha kale qof ay soo dirayeen, wafdi dhan ilaa toddoba sideed xubnood baa ka jooga. Waxa weeyaan ay u yimaadeen danayn ay idin danaynayaan iyo ehelkaad u tihiin jaamacadda Sidoo kale waxa weeye jaamacadaha kale iyaguna ee Cadbaasna ka mid ahaa jaamacadihii Alfan, waxaan umalaynaya idinka joogtee, waxa weeye sidoo kalena waa maxay, iyaguna dhammaantood danayn ay idiin hayaan ayay idinkala soo qayb galayaan marka xafladda. Markaa mas-uuliyadda qaada, Allahna xilkaa ha idinku asturo.
وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kelmadaydu insha Allahu tacaala waa saddex qodob aan aad iyo aad u koobayo, waayo xilligu inta halkuu marayo waynu arkaynaa, waa la daalay. Waxay yidhahdaan qofku 45 daqiiquu soo jeedaa, haddana waxaan u malaya 2 saacadood ama 3 saacadood baa la fadhiyaa. Aad baan usoo koobaya insha Allahu tacaala, raalli baa ahaanaysaan. Sidee caajiskaan u duuliyana xoogaa kaftanaana waa ku darayaayo, si bal dadka indhaha isku qabtay insha Allahu tacaala indhaha u kala furaan. Qodobkayga koowaad waa hambaliyo, qodobka labaadna waa sixid iyo toosin, qodobka saddexaadna waa hal talo oo hal kelmadaan kusoo koobaya. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya qoyska ama usrat alimaam Shaafici. Waa hadda hal qoys oo waxa weeye hadday tahay maamul, hadday tahay macallimiin, haddii ay tahay ardayda dhigata ee ku hadhay ama ha cusboonaadaan ama hore ha u joogaan, hadday tahay ardaydan hadda qalin jabinaysa oo xafladooda aan u joogno oo maanta qoyska Imaamu Shaafici ka mida laakiin la sagootinayo, berri qoysas kale ku abtirsanaya, iyagoo maanka iyo maskaxdan meeshoodii ku haya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa maamulka Sheekh Yuusuf ugu horeeyo oo aad looga dhawaajiye waxqabadkiisa iyo inta uu soo waday iyo dadka uu soo saaray. Wuxuu inaga mudan yahay guud ahaan ducuu inaga mudan yahay tacabka sanawaadka uu soo bixinaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u geliyo. Allah subxaanahu wa tacaala halka uu halka wax marinayo hadda uu marinayo meel ka wanaagsanna Alla subxaanahu wa tacaala ha gaadhsiiyo. Himilada uu markaskan u hayo Alla subxaanahu wa tacaala ha u hirgeliyo. Macallimiintana juhdigii iyo dadaalkii ay soo bixiyeen iyagana waa ugu hambalyeynayna. Allana subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ka aqbalo. Ardayda guud ahaan, khaasatan kuwan qalin jabinayana, waxaan leenahay waxaad soo goyseen marxalad, waxaad u gudbaysaan marxalad cusub. Sida tii hore a ugu guulaysateen, maraaxisha dambe noloshana Alle subxaanahu wa tacaala ha idinku guuleeyo. Aamiintu idinka idinku socotaa, maxaa odhan weyde? Miyaa idinka laydin ducaynay? Sacabka waa ku fiicnaydeen, laakiin aamiinta kuma fiicnidin. Taa intaa haddaan kaga gudbo, ta labaad sixid baan samaynaya oo saddex qodoba. Sixidda koowaad, sanadkii hore markii xafladdan aanu ka soo qayb galnay Imaamu Shaafici oo hudheelka Golis ka dhacday ama Daallo, aad baanu ula dhacnay oo aanu ula yaabnay. Shiikha waxaan ku idhi, dee waa xafladihii jaamacadahe, ha naga sii barxina, jaamacaddana qayb u dhigo, baasha ka dhiba ka dhimo, ha ka sii badbadinina. Laakiin maanta markaan imi way hadal dayso, waa horaa looga sii socdo. Marka hadda taa waan saxayaayoo ka dhima odhan maayo, hore u sii socdo. Halkan aad maanta joogta waxaa ku sii dara sanadka dambe. Taasi waa taa weeye insha Allahu tacaala. Kelmadda aan hore u idhi waa saxaya, dib baan uga noqday. Horaa loo soconayaabaa hadda socota, xafladuhuna horay usii soconaya iyo abaabulka iyo nidaamintooda. Qadiyadda labaad ee ansaxaya, xafladahan oo kale markaanu ka soo qayb galno, scholarship laba arday iyo waxaasaanu bixin jirnay, ardayga koowaad iyo ka labaad, taasi hadal ma leh. Laakiin markaanu dib u xisaabtannay faylashadii, dib aan u eegnay, waxaanu ogaanay xaaladdu inaanay sidaa ahayn, oo ardayda markaanu dhowr iyo 20 scholarship aanu siino qaabab kala duwan, qaar duruufaysan iyo waxyaabo kala duwan, ayaa waxaa noo soo baxday badankoodu inay Imaam Shaafici noqdeen. Marka haddaannu idhaahno midhiya labaanu siinay, naftaydaanu dulminay. Isku tiim baynu nahay, isku bah baynu nahay. Meesha aad u socotaan waa Imaamu Shaafici insha Allahu tacaala. Taana qalbi furan iyo albaabo furan iyo soo dhoweyn iyo manhaj tayale ayaanu diyaar idinla nahay insha Allahu tacaala. Wixii go'aansada inay jaamacad galaan, welibana go'aansada inay Jaamacatu Najaax galaan, wixii kale ee ka soo hadhay ee heer jaamacadeed aan u gudbayn, iyagana waxaan kula talinayaa inay dadaalka halkaa ka sii wadaan.
Oo aanay waxa weeye istaagina, siyaabo kale ay u faa'iidaystaan. Qadiyadda saddexaad ee ansaxaya waxay tahay, sanadkan waxaanu ku soo talagalnay, awal waxaa socon jiray duulaanno xagga jaamacadaha ah iyo suuqgeyn ardayda hortooda xafladooda laga barxo. Sanadkan waxaanu go'aansannay insha Allahu tacaala taana in meesha laga saaro, hambalyada iyo ducada annagoo maamulka iyo macallimiintaba karaamaynayna, xafladdana sida ugu habboon ka soo qaybgalayna. Sidaasaanu soo niyoonna, Ilaahayna uu nagu ogaa oo aanu ku talabaxaya hal talo: fawaasiluu jamca alculuumi waasiluu, ina almasiira lililaahi alfaasilu. Inaad hore u socotaan majaal kasta oo aad gashaan bacda markas alimaam Shaafici, inaad hormuud ka noqotaan. Haddaad shaqo gashaan aad muuqataan, dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinna iyo ammaanadiinnu muuqato. Haddaad jaamacadaha gashaan inaad ka dhex muuqataan, haddii xalaqaadka cilmiga aad u baydhaan inaad ka muuqataan, haddii maraakiis kale iyo xarumo cilmiyeed oo kale aad gashaan inaad ka muuqataan, oo tusaale fiican. Waxa ugu mudan ee markaskiinna aad ugu abaalguddaan waa inaad namuudaj iyo tusaale fiican mujtamaca dhexdiisa u noqotaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا حبيبنا محمد نبينا أمه وعلى أصحابه وسلم تسليما كثيرا. Shirkan sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh ee ubaxa iyo madaxda iyo mujuub iskugu yimaadeen, waxaan ku salaamay salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastay gebageba tahay oo waqtigii salaadu inahayo, waan soo koobayaa. Waxaan u ducaynaynaa macallimiinta waxbartay ee aflixisay intanoo arday. Ilaa qiyaamahan ajarkaas wuu idiin soconaya, Ilaahay idinka jilaasiiyo. Waalidiinta ku soo tacabtay ee la daba joogtay kharashka iyo noloshaba, iyagana Ilaahay qiyaamaha uga dhigo jasaa'i khayr leh oo barako leh. Ardadina waxaan leeyahay, cilmigu haddii badoo dhan khad laga dhigo, dhirtoo dhanna qalimo laga dhigo, ma dhammaado. Waxaan leeyahay, cilmiga ha ka daalina, wada. Ballankeenuna waxa weeyaan Jaamacatu Najaax oo barako qabta oo khayr qabta inaan wax ka dhiganno oo wax ka sii faa'iidaysano. Intaasna waa intaa. Waxaan sheegayaa marska Imaam Shaafici wuxuu ku magaca boodhka ku qortay Imaam Shaafici oo kii ugu cilmiga badnaa ahaa afartii sheekh. Insha Allahu tacaala Imaam Shaafici waa ku faa'iiday. Sheekh Yuusuf lambar sira buu helay, lambarkiisaas 16-kaa dafcadood ee ka baxay kor buu u sii socdaa. Isagana waxaan Ilaahay koraa yeelo. Yuusufna waxaan Ilaahay uga baryaynaa cibaado sanya cimri dheer, inuu koob fiican oo qoyskiisa gala uu aad iyo aad u tababaro ayaan u rajaynayna. Waxaan kala hadlay oo kale, xaqa waa loo hiiliyaa, xaqa diinta Ilaahay waa xaqii. War xaqa u hiiliya oo baatilka suuriya intaad suuri kartaan. Waxaa cilmigii aqoonta ladiin baray waa inaad xaqana u hiilisaan, diintana u gargaartaan, waddadii Nebigeena calayhi salaatu wasalaam aa martaan baa wax laynoo barayaa. Awaris ambiya, culummadu ambiyadiiba dhaxashay. Ninkii aan culummada wax ka sheegaa waa nin ambiyadii nebigii wax ka sheegay. Culummadana waxaan leeyahay, war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhiig baa laga daadiyey, waa la shiiday, dhibaato badan baa loo geystay. Xaqaas buu waday, mar qura kuma caajisin, keligii buu ahaa. Waxaan leeyahay, war culummadana waxaan leenahay, halkii waddadii nebiga aan istaagno. Kiina caaya iyo kiina shiida iyo kii farxumo sameeyaba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka jisaa'i siiyo, soona hanuuniyo oo waddada xaqaa Ilaahay istuso insha Allah. Intaana intaasaan ka odhanayaa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxa weeyaan waa waxa weeye wax laalay wixii tacliin ee diiniyana ayay korka ka ilaalisaa. Wixii ku soo mutirooda iyo wixii dhibaato u geysanayba, wixii aanu ka qaban karano ka qabanayno insha Allahu tacaala. Tartanka Qur-aanka ama xafladaha.
Waxa weeye ilaa madaxweyne ilaa wasaaradda diinta iyo awqaafta waxbay qorshaysay, wax badan baa lagu helaa. Xaggaa dowladdana had iyo jeer wax badan baa idinka imanayaa, insha Allahu tacaala dadaala.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay xaflad bilicsan oo dad eheldiinihi ku qali jebiyeen. Ilaahaasaynu mahad celinaynaa. Waxaan kale u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan bilan. Nin walba halkuu joogo ayaan ugu mahad celinayaa kuna salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo kale bahda ay ka dhaxayso xafladdan bilicdasan ee loo dabaaldegayo farxaddeeda, oo ay kow ka yihiin mas-uuliyiinta, macallimiinta oo maamulu ugu horreeyo, waalidiinta iyo dhallinyarada qalin jebisay. Saddexdaasoo ah qaybta guushan maanta halkan loogu dabaaldegayaa ay sida gaara u khusayso. Mahad gaara baan intaana u celinayaa. Haddaan intaa ka gudbo, Imaamu Shaafici wax walba horta waa la dhameeyey. Hadalkii munaasibadda ee meesha waa la wada dhameeyey oo waa laga hadlay, halkii ay ahaydna waa la dhigay. Waxaan uunan kelmad odhanayaa: weligeedba way jirtay dhallinyaro ama aqoon-yahanku ama dadka marba beecada meeshay ku nool yihiin dad khayrka u halgama oo bilowga ilaa dhammaystirkiisa wax u barta oo u hiiliya oo mar walba garab taagan oo awoodda iyo meesha uu gaadho khayrka iyo wanaaggu ehel Ilaahay uga dhigo, iyo qayb kale oo iyaguna fara badan oo intaa ama la'eg ama ku dhodhow oo geesta kale iyaguna u saciyo wakhtigooda ku lumiya. Meel kastoo aad marto iyo wax kastoo aad barato iyo jaamacad kastoo aad ka baxdo iyo barofesoor kastoo aad gaadho, hadduu ka madhan yahay ama ku yar yahay barashada shareecada Islaamka oo ah badbaadada if iyo aakhiraba intaynu nool lahay ah, hadday ka maqan tahay ama ku yar tahay, barako badan ma yeelato. Markaan waxaan idinku waaninayaa, maadaama aad dhallinyaro ku soo baxday oo ku bilowday oo Ilaahay garansiiyey, inaad noqotaan qaybtii ka bilowday ee Ilaahay waafajiyey iyagoo yaryar inay shareecada qaybta barashadooda ku bilaabaan, inaydan ka hadhin, halkaa ku sii wadaan, ku dhammaystirataan. Kii jaamacado kala gala ama aqoontiisa maadiga ah u janjeersadaana, halkaa uu intaa uu iminka bartay iyo inta kale uu baran doonaaba way anfacaysaa. Marka laysku daro wixii aad soo baratay oo shareecada Islaamka ku jirto, markaasay barakowdaa oo ay wax tartaa. Haddaan intaa ka gudbo, dhallinyaraa tihiin, waxaa ka baxdeen gareydhkii hoose, kii dhexaaga ka baxdeen, kii sare ee tacliinta sare u gudbi doontaan. Si wanaagsan oo habaysan isu habeeya. Wakhtiga firaaqada aad tihiin, dhallinyaro aad u yaryar baa u badan tihiin, firaaqadii ugu wanaagsanayd baa haysataan. Wakhtiguna inta aydan mas-uuliyiin kale oo mas-uuliyiin qaran ama mas-uuliyiin reereed ama mas-uuliyiin kale idin fuulin, inta ay yaryar tihiin marba intaa ka weelaysaan tacliinta ee firaaqada aad ku leedihiin ayay waxtarkiinna ugu weynaa ka qayb qaadan doontaan. Intii ku soo tacabtay ee waalidiinta ahayd ee halkaas soo gaadhsiisiya macallimiinta, idinkuna waxaan idin odhan lahaa, idinkula dardaarmi lahaa, ha ka hadhina ilaa inta aad meel sare ka gaadhsiinaysaan. Sidaa u sii wada. Macallimiinta Imaamu Shaafici oo dafcaddii 14aad soo saartay, waxaan u rajaynayaa intii aad soo saarteen horena Ilaahay ajarkeeda iyo khayrkeedaba ha idin siiyo.
Xuduurkan sharafta badan leh, haddaan kala qaadqaado waa qaar baan ka tegayaaye, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la daalay, saacado ayaa la fadhiyey. In la daalay waxaad ku garanaysaa xataa mikrofoonkii baa daaloo baktiyey. Ya mikrofoonkii aynu ku hadlanay ayaa intuu daalay aamusay oo baktiyey. Iska daa dadkeennii soo fadhfadhiyeen. Nin sheekha baa la weydiiyey in dadku ay daaleen maxaad ku garanaysaadoo intay sidaa kuu soo eegayaanee deriska sidaa u soo eegayaan, marse hadday xoqxoqdaan buu yidhi oo xamxamaartaanoo garas. Iminka ardaydii baa socotaynaysay, marba labaa baxayey. Iska daa waalidiintii iyo ardaydii xafladda loo dhigayey
Ayaa marba laba maaragtay. Markaa in dee la daalay bay maaragtay, anna waa idin sii daalinayaa, iska raalli ahaada, dee waynu daalanahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan maanta inaan ka soo qayb galo. Xalay baa waxay la soo hadlay Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, wuxuu ihi xafladdii baa la qabanayaa. Dabeedna waanu mahmaaho, waxaan ku yidhi Sheekh Cali Warsame ayaa xafidahullah baa wuxuu yidhi beri baa dowladdii Siyaad Barre ayaa nin wadaadahoo dee marka shirarka ayuu qur'aan u akhriyi jiray iyo wacdi Berbere iyo meelahaasay ahayd baan u malaynayaa. Maalintii dambaa la waayey odaygii, xafladdii waa la waayey, wuu dhuuntay. Dabeedna maalintii dambaa la soo helo, xaggaad qabatado? Waar anigu maalin walba niyow aayad ama suurad kacaanka ka hadlaysa xaggaan ka helayaa buu yidhi. Ya qur-aankii dee aan kacaanka kaga hadlaya baa iga dhammaaday buu yidhi, o dabeedna waa iska dhuuntay buu yidhi. 14-kii xafladood dee 10 ka mida waan joogay ugu yaraan. Markaa waxaase waar Imaam Shaafici berito dee maxaad ka sheegi doontaa, ile intaaba waad soo hortaagnayde. Intaas waa kaftan. Waxaan ku faraxsanahay Imaamu Shaafici aasaasayaashiisii inaan ka mid ahaa, raggii fekerkiisa lahaa inaan ka mid ahaa, raggii magacan Imaamu Shaafici bixiyey inaan ka mid ahaa 2005-tii. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaanay jirin markaannu annagu fikraddan wadnay, markaannu maxadkan asaasaynay, markaannu magacan bixinaynay. Dee raggan maanta takharrujaya inaana qaarkood iyo hablahan qaarkood inaanay jirinba, macallimiintana qaarkood ay yaryaraayeen. Waayo dee macallimiintani waa rag baa dee raggii markaa lagu bilaabay ahaa. Maanta mar hadduu 14 dafcadood marayo, Ilaahay mahadii weeyaan. Midhihii maalintaa aanu aasaasnay mooje, aniga iyo Sheekh Yuusuf Xamuud Diiriye, raggii maalintaa fekerka halkan cid kale inaanay mooji, Sheekh Cabdiweli mee, Sheekh Cabdiweli inuu nagu jiray war uma hayo, laakiin raggii maalintaa fekerka iyo asaaskaa lahaa halkan iminka labadayadaa ka fadhina, inkastoo Yuusuf nagaga dambeeyado dee ammaantii iyo wixiiba isagu qaatay. Waar baasha waa lalahayna nagu dara ducada. Taasi waa taa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay markaskii Sheekh Yuusuf. Waan leeyahay ducada, waan leeyahay ammaanta, wuu dhabar adaygay. Anigu markaan 2 sano wax ka dhigayey iyo meelahaas malaha 3 sano ayaan ka tego, qaadi baan ahayo, maxkamad baan fadhiyado, maxkamaddii iyo maxadkii baan isku wadi kari waayey. Wax lagu shaqeeyo macallin baa ugu wanaagsan. Waa shaqadii nebiyada weeyaan, waa shaqadii nebiyada. Waa jecelahay mar kasta oo aan xafladdiisa arkana waxaan jeclaystaa waar maadii macallimiinta markaska maad ka mid noqotid, iyadoo aad ogtihiin maanta dee mas-uuliyadda dee dusha naloo saaray. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa, idinku ducaynayaa cilmigaa aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinka yeelo kuwii naftiinna iyo dadkiinna iyo waalidkii idinku soo tabcay iyo dalkiinna intaba ku anfaca, Ilaahay ha idinka yeelo. Halkaa hablo qurux badan baa fadhiya, hooyooyin wanaagsan. Alummu madrasa, in acdadtahaa acdadta shacban tayiba alacraaqi. Hooyo haddaad soo saarto wanaagsan oo aqoon leh, hooyo gurigeeda iyo ubadkeeda iyo odaygeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteedaba waxa weye u shaqaynaysa haddaad soo saartid, waxa weeyaan shacab dhan iyo bulsho dhan baad soo saartay. Marka waxaan leeyahay cilmigaa aad barateen Allah idinku anfaco, Ilaahay kuwii sii wada ha idinka yeelo. Waxaanun idinku baraarujinayaa sidaa horay dardaarankii waa dhammaadaye laba qodob. Qodob waxa weeyaan inaad sii wadaan cilmigii. Waxaad maraysaan kaabaddii sallaankii koowaad baad maraysaan, guri jaranjaro leh 10 sallaana, sallaanka koowaad baad maraysaan, 9 sallaan baa idiin hadhay. 9 sallaan miyaa ka soo yareeya? Afarba ka dhiga, 4 sallaan, afar tuba ma yar, afar min 4 sano ahoo dambe Oo leh yani waxa weeye bachelortii leh oo mastertii leh oo PhD leh oo leh takhasus. Qofka halkaa immika ku daaya ee diinta u shaqeeyana maanta meel ku filan buu marayaa. Secondary qofka ka baxa, annagu berigaanu ardayda ahayna iskuullada dhigan jiray, macallimiin dugsiga dhexe ka baxay baa wax noo dhigi jiray, BB la odhan jiray. Way ka aqoon badnaayeen kuwa sekondariyada maanta ka soo baxa, waayo tacliintii waxaad moodaa maadiga ahayd intayadii laga qaaday, laakiin ta shareecadu waa sida qofku ugu dhaqmee, iyada tayadeedu waa sideedii. Marka aqoonta inaad sii wadaan baan idinku baraarujinayaa. Qodobka labaad, waxaan adkaynayaa duulaanka laynagu soo qaaday. Dee ha loo diyaargaroobo sidii loo difaaci lahaa, sidii weliba dumarkii baa lagu soo duulay, jidhkiinnii baa lagu soo duulay, xijaabkiinnii baa lagu soo duulay. Dumarow, hablow, waxbaa barateen ya idinkaa la rabaa inaad difaaca koowaad aad gashaan, idinkaa la rabaa inaad la doodaan kuwa maaragtay farriimaha qaldan loo soo dhiibay, kuwa le hablaha lama gudi karo, kuwa le yani maaragtay dhaqan xumada, kuwa le xijaabka dacaayadaynaya, kuwa le yani maaragtay gabadha looguma talagelin guriga inay joogto, kuwa le xorriyatul qowlka, kuwa le yani maaragtay waxaasoo dhan idinka ayaa la rabaa inaad markaa u babacdhigtaan. Allaha idin barakeeyo, Allaha idin barakeeyo, Allaha idin barakeeyo. Cilmiga aad barateenna Ilaahay idinku anfaco. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور،
يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور،
يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
كن إذا سموك اسما لتكن مثل الحضور، كن رفيقا كن عظيما كن كما تلك الصقور. كن إذا سموك اسما لتكن مثل الحضور، كن رفيقا كن عظيما كن كما تلك الصقور.
راقيا بالعلم نحو النجم مزدان شكور،
رافضا كل التدني رافضا نفس الغرور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.